Waxaan rabnaa marka inaanu Goday tagno, u hoyano, si aan subaxii dambe haddana aan Goday uga soo tagosno, aan barnaamij uga diyaarino qurux badan. Imi markaanu tagnay waa dhex maray, waxaanu tagnay webigii. Aniga iyo saaxiibka Xariirkoo saar nina webi Soomaali meel ay degto ku yaala ma tegin.
Waan karta.
Markaasaa ugu horeysa. Webiyo kale aniga waxaa jira Kenya webi maray, webiyo kale aan tagtagay way jiraan, laakiin Soomaali meelay degto ama dhul Soomaaliyeed oo webi maro, webiga Shabeellaa noogu horreysay. Subaxi baa webiga tagnayo. Waxaan rabnaa Iimeyda, waxaan joognaa bari, Iimeyda galbeed oo gobolka Afdheera inaanu tagno. Iimeyda markaa aan joognana waa Iimeyda bari oo gobolka Shabeellaha. Waxaa looga kala tilaabaa saxiimad loo sameeyey calasha fuustooyin lagu xirxiray qoryo iyo ulwaaxyo. Fuustooyin baa ku xirxiran mogta biyaha korkooda. Marka baa waa lagu wadayaa, dad baa kula soconaya. Meeshan waxaa la yidhi yaxaasyo baa ka buuxa, niman baaba ku dhinac soconaya.
Waa Meeshii aad cararaysayba.
Waa meesha carari caws soo saaray baasha.
Meesha xayxaytay weeye oo big lahaa.
Meeshii kolkii xaaska la sheegay aad nac tiriyaad cararaysay.
Aa ka degtay baasha.
Ma halkaa imay bahayd?
Horta niga meeshaas ahayd. Bahashii saan u saarayn, yaxaasku waa bahal halligo dee dadka cuno oo waxaa la yidhaha saasuu dadka u qabtaayo, wax ma calaliyo, waa dejiyaabaa ugu jiri jirta, weligii maqli jiray ma. Bahalka cabsidiisii iyo
Laakiin way is yaqaanaan dee dadka webiga ku nool iyo isagu way is yaqaanaan, iskuma soo saqajaamaan.
Way is yaqaanaa maahan. Markaasaa usoo istaagnaa, kuwa waxay dheheen waaba af naqaanaaba. Mideeda kale awowgeen buu ku mataansanaa bay dheheenba kuwa.
Ku mataansanaa.
Wuu ku Waaba nala dhashay, waa naqaanaayo, waa la hadalaayo, joog baan idhahnaayo, ha cunin baan idhahnaa, waa yeelayaabay dheheen.
Wuu la dhashay.
War see u dhici kartaa saaliya? War xaas anaa la hadal waagi horena waa maqli jiray dad baa la hadlaya xaaska moogta. Niman baaba meesha taagtaaganba oo le yaxaaska annagaa isnaqaana, soo fuula meesha, yaxaaskana soo tusaanin. Marka yaxaaskaan rabna inaan kasoo indha buuxsanay. Aniga ninkaan midna ma arag, inaan daawano maahane. Yaxaas marka ka hor yaxaaskii baan baalkii markaanu fuulo u dhaqaaqi lahaa, baashu dhaqaaqi lahayd bay waxay soo saareen caws. Anigu aan fahmi waaya caliyo geed caws ah, geedka cawska yaxaaska jecel soo aadaba agteynay soo dhigeen, xalinka agteyn halkaan oo kale bay soo dhigeen. Marka geedka muxuu yahay si lasoo jaro, fuustada lasoo saaray ee meesha xoolo lama joogaane oo caws la siinaya mogta. Muxuu yahay baan ku yidhi cawskaan. Saa la yidhi yaxaaska baa jeceloo kusoo baxo, geedka yaxaaska way lagu raadiyo. Meeshii soo saareen waa meeshaa saarayn dee, intuu soo boodo soo kuma qabsan karo bahalku. Markaa way calay horta markay ka tagtay.
Astaqfirullah.
Ninka fulaynimadiisu marba marka ka dambaysay soo ifaxaysay moogtay.
Markii nafta waxaad aqoon waa balaayo moogta. Horta markaas ugu sii darayd bahasha, yaxaaska baa raadinay, waa weyne bahalku, waa maataa moogta yaxaasku. Waxaan rabnay waa wuu dhuuntaa.
Guduhu galahaa biyaha.
Dadka iyo sharqanta.
Meesha shaqadha uu ka cararaa.
Wuu ka cararaa. Aalaana wuxuu aadaa meelaha biyaha u dheerdheer yihiin oo meel biyo dheer leh buu tagaa. Meeshii baanu dhex maray, yaxaaskii waa raaraadinay, waa weyne. Haddana waxay kuu sheegayaan daraad buu gabar cunay, saan heblaayuu dilay, ari buu cunay. Mar kasta sheekooyinkiisa o dhan bay nooga sheekeyn, waaba sii argagaxnayba yaxaas iyo sheekooyinkiis maba aan aqoone, biyihii baa mari kari weynaanay ninkaan, ma fahamta? Iimayda galbeed inaan tagno intaa yaxaaska raadinanay way noo suurtageli weyday, laakiin afkeeda intaa istaagnay ayaanu kasoo laabanay. Waxaasna xagga gobolka Afdheer markaad tagtaan baa xagga kaga imaan doontaan. Waa noqonay sidii waxaanu soo duubnay halkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii ugu horreysay lagu aasay.
Daarti.
Ha ayaa waa buurta Iimayda, wuxuu ku yaalaa labada iimayba waa sheegtaan maadaama meel dhexe ay ku taalo buurtu. Iimayda galbeedna waxay dhahaan annaga buurtaan naga tirsanta, iimayda barana waxay dhahaan waa annaga nagu magacaabanta, ma fahamta? Halkii ayaanu barnaamij kasoo diyaarinay, waan soo tagnay magaalada, soo galnay sidii caadada ahayd. Waaba guddoomiyihii magaalada iyo dadkii oo dhan baaba noo yimi, baabuurta soo qaateen. Intaa webigii muuqaalada duuduubanayna bartii nala kugu yimi, baabuurtii baa nala saaray oo anoo barnaamijyadeena markaa dhamaysanay magaaladii baa nala geeyey oo waa qadeynay oo markaas ayaanu iimay ka bixitin oo waxaan u kacan halkaadi Shabeelle.
Waxaan kasii intaasaan kasii qaadayaa oo Xamsi joojiyey. Imi markaanu ka baxnay, waxaa qorshahayagu ahaa oo aanu u jihaysanay inaanu tagno magaalada Dhagax Buur.
Magaalada Goday.
Aan ku celiya halka haa. Imi markii aanu ka baxnay, maad aragtay, aanu ka dhammaanayn muuqaaladeedii duubnay, waxaanu u baxnay magaalada la yidhaahdo Goday. Waxa weeyaan labada yadaba waa markii noogu horreysay aanu tagno. Waa magaalo caano oo maad aragtay sheekooyinkeeda iyo taariikhdeeda aad dadku uga wada dheragsan yihiin.
Aad.
Goday baanu ku gallay xilli casara oo magaaladii baanu iska degnay sida yadii caadiga ahayd baanu magaaladii dhinac ka xullay, dadkii magaaladaanu is helay, adiga magaaladii baanu calaa kulli xaal dee shidanay sida yadii.
Sax wey.
Magaaladu magaalo qurux badan weeye, waa magaalo weyn oo maad aragtay aad iyo aad u cajiiba. Goday markaa habeennimadii markaanu gallay, Maalintii oo dhan waanu joognay oo maad aragtay dee kulamo aanu dadkii la yeelanay iyo aduu maalintaasi saasay noogu dhammaatay. Maalintaa habeennimadeedii marka ay tahay baa hoteelka aanu deganay badanaa marka anagu maadaama oo maalin oo dhan dadku ay aada noo jecel yihiin oo na sooriyeynayaan oo ay hilibna siinayaan, habeenkii cunto dhaqameedaanu yaacnaa oo maad aragtay waxaan raadsanaa cuntadii dhulkeenna ka soo go'day. Hadday noqoto shuuro, hadday noqoto garow noqoto, hadday digir noqoto, kuwaas baanu anagu habeenkii maad aragtay abaya macmiil noo ah. Habeennimadii markii gaadhay baa waanu soo daadegnay. Waxaanu nimi meherad dee cajiibahoo caan ka dhex ah magaaladaas. Meheradaas weliba waxaan jeclay magaceedu inuu London ahaa.
Gabadha haysata.
Gabadha Gabadha meheradaas haysata waxaa la dhahdaa London.
London dhihi jiray.
Meheradana London baa la yidhahdaayo meel kasta waa laga yaqaana, waa meherad caana. Meheradii baanu tagnay. Meheradan markaa waxa weeyaan cunto dhaqameedii oo dhan bay haysaa, oo iyadoo maad aragtay bahashii habaysan baa lagu keenaya.
Soorti.
Soortii habaysan. Marka annagu waxaanu dalbanay digir iyo maad aragtay alaab yaroo lagu dhex daray. Waxaa kuula socda dhiilkii caanaha oo lasoo culay oo la moodo in markaa lasoo lisay baa intoo lagu Gaawihii oo xoorinaya lagu soo dhigaya.
Gaawaa lagu keenaya. Haye, geel baa u xaraysan?
May, way macmiil bay leedahay magaalada banaankeeda.
Caanaha loo keenaa.
Ha, caanaha loo keenaa.
Laakiin Dhiilashani waa kuwo u yaalla oo
Waa kuwa u yaala oo ay iyadu farsamayso. Arrintaasi inaanu caana cabno iyo inaanu maad aragtay cunto dhaqameed cunaa waa sidii caadada noo ahayd. Tani laakiin way kasii cajiibsan tahay. Maadaamay tani kasii cajiibsan tahay sidii iyadii caadiga ahayd, waxaan nidhi aynu muuqaal ka samayno. Adiga muuqaal baanu ka samaynay annagoo bahashii digirtii cunayna, caanihii geela cabayna. Kadibna magaalada sidii baanu iskaga seexanay oon muuqaalkii ku baahinay. Qorshe waxaa yimi markaa ah dee marleyba waanu sii safrano, waanu sii soconnay. Magaalada la yidhaahdo Qalaafo ayaa markaa oo ah dhulbeereed aad iyo aad u qurux badan baa safarka iyagu yahay. Marka magaaladii markaanu ka baxnay baa dadkii ayay caqabaday ka timi. Haddaba waxa weeyaan dadkii waxa ay aad iyo aad maad aragtay dhaliil uga dhigeen in annagiina la siiyey digir iyo caano. Digir iyo caano say dhaliil u noqotaa? Waaba dhaqankeeni, habeen kasta waanu cunaa, waanaan soo duubinuune. Marka dee maalin kastana hilib lama duubi karo oo adoo walwaalaya ma duubi kartid. Habeenkiina waa tan jadwalka iyagu uu ahaa inaanu maad aragtay cunto dhaqameedii cunno.
Cunto dhaqameed aad heshaan.
Cunto dhaqameedkii ay markaa dhaliil ka dhigeen ay dadku yidhaahdeen oo nimankii dee malaha ya saano saano ay waxyaaba badan isla dhex mareen. Laakiinse waxyaabahaynu doonayno inaynu ku faano oo aynu ilaashano oo aynu ku fara adaynaa waxa weeye waa waxa dhulkeena kasoo go'a. Marka laga yimaado hilibka oo dee xoolaheeni ay joogaan, wixii dhulkeena kasoo go'a aynu sharaf ku leenahay. Maanta haddii adduunyadu kala xidhanto oo maad aragtay bad xidhan dhaco sidii waagii dhaweytaba aynu ku siganay ee adduunyadaasi ay isdagaasho isqabsadeen, xaggaynu ku noolaananaa? Waxa weeye waa waxa dhulkeena kasoo go'a. Marka waxa dhulkeena kasoo go'a waa waxa weeyaan waa waxa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee aynu haysanay, loo baahan yahay inaynu ku faano, aynu meel kasta la istaagno.
Aad iyo aad.
Magaaladaas baanu kasii gudubnay, waxa aanu tagnay magaalo la yidhaahdo Qalaafo.
Weliba Xariir, aan kaa dhex galay.
Aad iyo aad.
Habeenkii cashadii annaga maqaaxida Caliga markaa soo fadhiisanay, annagaa dirsanay cuntada oo maadaama meeshu meherad ahayd. Gabadhii meherada lahayd London baa mar damba timi. Markii way maqleen shaqaalayaasha ayaa noo keenay cuntada iyo caano iyo wax walba aan dirsanay, annagoo si iskeena u dirsanay. Hadhowbay timi, raggii waxay aragtay deegaanka marayay oo maqaaxidii ka cunteynaya. Kitaab bay waxay ka martay inaan shilin bixin lacaga, ma fahamtay? Marka waxyaabaha cajiibka ah oo deegaanka aan ilaawi karin waxaa ka mid ahaa meel kastoo aan tagno iskeeya markaa wax u dalbano, soo dhaweynta marka laga soo tago waxbana lakama qaadayn, hadday maqaaxi noqoto, hadday hotel noqoto, meel kasta.
Hadday dhar noqoto aan iibsano.
Hadday dhar ay iibsano noqoto, waana la siinayay. Marka halkan waxaa aad uga mahad celinaynaa London Xariir ku socda.
London aad bay umahadsan tahay.
Kolka waad sii dhaafteen oo waxaad tagteen Qalaaf.
Waanu sii dhaafno, magaalada la yidhaahdo Qalaaf aanu tagnay. Magaaladaasi waxa weeya waxay ku taallaa webiga Shabeellaha mara. Waxa weeya dhulbeereed dhammaanteed maad aragtay aad iyo aad u cajiibahoo waxaa ka soo baxa muuskii, oo muuska lagu deegaanada Soomaalida muuska ugu badan ee laga cuno Qalaafu ka soo go'a. Waxaa meeshaasi joogay baabuur aad iyo aad u waaweyn oo muuskii lagu rarayo oo maad aragtay dhulkii Soomaalida ee kala duwanaa geynaya. Beero yacni inta ay isu kala jiraan aad yaabasid oo dhammaantood muus ku beeran yahay. Waxaan arki jiray beero waaweyn oo intoo maad aragtay la qodo galley iyo hadhuur ka soo baxo oo aad iyo aad u dhaadheer oo cagaara oo hadhowna la jaro, laakiinse halkan waxaa ku yaalay beero muusa. Marka beerahan Muus fara badan baa kasoo baxa, aad iyo aad baa loo ilaaliyaa. Beerihii baan soo duubnay, sida muusku u baxo, sida loo daryeelo, sida loo jaro, deegaanada la geeyo, waxaasoo dhan baan warbixina kasoo samaynay. Isla casarkii aan tagnay. Subaxii ayaa waxaa naloo soo diyaariyey doon. Marka markaan joognay Imey weli yaxaaskii maanaan arag. Waxaanu nidhi Qalaafo maadaama aynu nimi, haddaba waa inaynu yaxaaskii halkan kasoo aragnaa.
Haye, oo markaad Goday joogteen maxaad buundada u tegi weydeen? Buundada hoosteedu jijifaa mararka qaare.
Buundada waa dadkii aanu waraysanay waxay noo sheegeen in halkan aan maad aragtay laga helayn, maadaama magaalada uu ku dhow yahay meeshii, jabaqduna badan tahay.
Wuu cararaya.
Waa cararayaa bahalkan, wuu isqarinayaa.
Webiga ee hadda Goday meel waxaa jirta biya gelinta magaalada looga soo geliyo oo meesha ku taala. Kastoo hadda laygu dhi waxaa laga dhisay restaurant iyo qofaa la siiyey, wax laga sameeyey, geeda waaweyn baa ku yaalla qurux badan. Xaabley baa ka koraysa oo magaalada waagi hore ka dhaansan jirto oon ku dabaalan jirnay. Xaableyda markaad xoogaa u seer socoto, daanta dhinacaa shisho oo dhan oo beeraha looga waraabin jiray, kunka iyo barsan iyo beeraha matoorada loo saari jiray, waxay leedahay meel yar caari oo biyuhu ay hoos u yar noqdaan. Banaankaas oo dhan maalintii hadduusan mar iyo laba iyo afar uusan usoo bixin uma baaha, wuu ku jimicsadaa cadceedaa yar kulul busaa aroortiisa soo baxaysaa.
Bahalka waa la dabaalan jirta Showcaliyow.
Waa naqaanaa, aad baan isu naqaanaa.
Wuu la hadli jiraa laga yaabaa.
Kowdhi.
Laftarkiisa,
Sidaasi lamid ah waa runa, hadda buundadii dhinaca shishana ciidankii baa jooga oo baabuurtii baaba lagu kontaroolayo, dad baa aad u jooga. Way dhici kartaa inuu uusan hadda halkaa jifin, laakiin buundada markaad saaran tahay dhinacaa hoose ee xagga Qalaafe webigu sii socdana caariyad badan bay leedahay oo dhankan oo biyuhu hadduuna uusan banaanka imaanin uu biyuhu yar guran yahay, meelo badan oo bacaada uu iska soo yarseexdo baa jira. Kollaba areadaa lagama waayo labada dhinac.
Aad iyo
Marka waxaan aaminsanahay haddaad tegi lahaydeen inaad ama xaggan kale ku arki lahaydeen ama xaggan ku socdaa kuwa tiraalo. Marka waad raadiseen yaxaaskii?
Yaxaaskii baan raadinay.
Haye, boqolo kale waxaad aragteen tidhi marka waanu la hadalnaa.
Adiga dadka webiyada agdega badanaa way nooga aqoon badan yihiin yaxaaska, ama ha la hadlaan ama ha wada noolaadaane.
Waa rune.
Subaxii maamulkii magaalada iyo dhalinyaradii magaalada oo maad aragtay ahayd dad aad iyo aad u qiimo badan oo maad aragtay dad sharaf badan oo na soo dhaweeyey ahaa baa waxay noo soo diyaariyeen sixiimad nooca leylada la yidhahda dheeraysa. Noocaa waxaa iigu dambeysay waagii aan Puntland joogay baan ku safri jiray, oo waa nooca badda maad aragtay ugu dheereeya, sixiimad leyla la yidhahdo weeye.
Oo tii matoorka lahayd.
Tii matoorka lahayd weeye.
Oo Qalaafay taallaa.
Qalaafay taallaa. Meeshu meel cajiiba weeye. Marka bahash yaraydee ka samaysnayd foostooyinka iyo qoryaha la isku xidhay hadda waanu kasoo gudubnay. Waxaanu saaranahay sixiimad dheeraynaysa.
Sixiimad baa saaran tii dheeraysay.
Waxba hoosteeda kama soo dusi karaan haddii xaaskii calaa kulli xaal nagu soo khaldamo. Subaxii baanu baxnay, waxaan raacnay bahashii sixiimadii. Meeshii magaaladu ahayd meel ka fog baanu nidhi inageeya webigaanu, markaa aanu toos u xullay.
Hoos baa u raacdeen?
Hoos baanu u raacnay webiga. Waxaanu sii soconno, sii soconno, sii soconno, aanu raadinaba bahalkii oo laydhsanaya oo meel saa usoo jiifa baanu indhaha wa ku siinay.
Hay hay
Aniga fikirkayga aan ka haystay intii aanan arag ka hor, waxaan moodi jiray bahasha la yidhahdo masecagaleyda ama afaryaandilayda loo yaqaano inuu iska leegyahay oo bahalku bahal kooban yahay.
Warnaguma waalan yahay.
Laakiinse bahal arli ilaahaysu kala jira oo dheer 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 oo midab caddaana xiga oo webiga dhinaciisii laydhsanayo oo qoraxdii subaxu ku dhacayso baanu indhaha ku kala qaadnay, waanu duubnay. Markaa shanqadha iyo dadka iyo aad buu neceb yahay, markiiba biyuhu isku tuuray. Annaga markaa ujeeddadayada ugu weyn ee subaxa aanu soconay waxay ahayd inaanu yaxaas indhaha ka soo qaadno. Cabsinimo haysa subaxan oo ninka saaxiibkay oo fulinimadu ku badan tahay sixiimadii buu saaran yahay oo kama baqayo inuu kusoo duso. Bahalkii soo duubnay, soo aragnay. Markaanu sidaa usoo laabanay ee aanu soo kala jeesanay anu dhinacii magaalada usoo laabanay baa waxaanu aragnay caruur aad iyo aad u yaryar oo webiga dhinaciisa taagtaagan oo kalluun ka dabanaya. Mid ka mid ah dhalinyartii yaryarayd ee meesha joogay baa oo meel cidlaa taagan baanu u tagno, webiga qarkiisa taagan. Waanu wareysanay, aniga Xamsaa u degnay. Waxaanu nidhi, "Niyahow, yaxaaskani weligaa ma ku qabtay?" Waa ka yidhi, "Mid yaroo aanu saaxiibanahay oon malcaamadda isla dhigan jirnay buu qabtay." Haye, muxuu yeelay? Waa laga sii daayay, waxa ma noqon. Laakiinse wuxuu yidhi mararka qaar bay kusoo kacdaa oo u waashaa.
Madax wax ka gaarsiiyey.
Madaxu wax ka gaarsiiyey. Ninka yari nin yaroo imtixaana buu ahaa. Waan Qoraxda markay kululaato buu yidhi ayaa madaxa halkii yaxaasku qabtay ayaa uu waashaa oo sisi buu noqdaa.
Qoraxda markay kululaato.
Agaa.
Ilaa hadda ma sidiiba ahaayo? Ilaa hadda waa sidii.
Dadu cunayna wuu nooga sheekeeyey. Ninkii yaraa baan waraysan, waxaan ku nihi, "Niyahow, imise sanaa jirtaa?" Wuxuu yidhi, "Aabbahay wuxuu igu yidhi waxaan jiraa 12 sano." Asaan nidhi, "Adigu imisaad isu malaynaysaa?" Markaasuu yidhi, 11 sano. Da'da baasha da'da la yidhaahdo in cid kastaa necabtay baa kuu sheegaya. Ninaanu saaxiibano Cabdi Baaruud la yidhaahdo baa had iyo jeer wuxuu ka cararay da'diisa la sheego. Markaan kaa yar aragnay ee da'diisii ka cararaya baanu nidhi, "Niyo, waxaan wax loo garaabi kara Cabdi Baaruud weeyaano."
Baasha iyadoo yar bay dadka xanuujinaysa.
Bahasha iyadoo yar bay dadka xanuujinaysaa, adoo dhowr iyo afartan gaadhayna maxaad u falayn?
Waa gartay.
Wiilkii yaraa ee dhalinyarada ahaa halkii baanu kaga nimi. Waxaanu u nimi nin isaguna maad aragtay kalluun webiga ka dabanaya. Marka bad waan arki jiray, aniga Xamseba bad waanu arki jirnay kalluun laga dabto, laakiinse webi kalluun laga dabanayo markii koowaad aanu aragnaa buu ahaa.
laga
Baalku yar geesuu lahaayo sibuu u yar khaamaysnaa moogtay. Ninkii baanu waraysanay oo dee kalluunka siduu usoo saaro oo aduu kalluun ka yara duwan ka kale ayuu maad aragtay ahaayo, maad aragtay nashqad gaara u samaysan. Sidii magaalada maad aragtay si guud dib baan ugu soo laabanay. Subaxeedii ayaan maad aragtay magaaladii kasoo ambabaxnay, oo magaaladu magaalo cajiib ay ahayd, dhul beereed lahayd, webigii lahayd. Marka magaalada warbixinteedii intii aanu kasoo baxnay Xamse halaa kasii qaadaya.
Cali, horta halkaasaan uga soo baxnay magaalada Qalaaf. Qalaaf markaan kasoo laabanay, maadaama aan horay Goday usoo maray, markaan Goday wax barnaamijoo badan nagagama jiro. Waxaan rabnaa inaanu dhaafno gobolka Afdheer.
Aad gashay.
Ayaan rabaa inaan qabano markan.
Sax wey.
Waanu soo maray Goday, waa soo dhex maray, waa sii gudubnay. Halkaa waxaa iska raacnay magaalada afkeeda Goday, buundada markii dhanka maaragtay dhinacaas Cadalle loo dhaafo baa waxaa noogu yimi nin saaxiibkeen oo halkaa isku baranayo, nin aad khiyaar oo aad u wanaagsana. Waa Qadaafi. Wuxuu nooga yimi Qadaafi Addis Ababa si uu gobolka Afdheer uu safarka noola maro, maadaama deegaankii iyo dadkii iyo uu kala yaqaano. Annaga marka hore una soo wacayay waan dhibsanayno, waxaan lahayn ninkan muxuu idinla safray, annaga deegaanku idinku waa deegaankiiniye, kuwa kalena waa maraseene, muxuu calashaan qofkaani u baahan yahay oo idiin raacaya? Laakiinse markaa aad qofka baratid ba waxaad ogaanaysaa inaad shala khaldanayd markii hore. Marka hore macno kale male qofku aad aqoon. Halkiiba nuugu yimi, gaari bii wataa isaga gaari buu wataa uu kasoo qaatay meesha la yidhaahdo Jigjiga xaggaas iyo maaqa Ardisaba inuu kasoo raaca Jigjiga, inuu kasoo raaca diyaaradda Goday ku yimi. Halkii ayaanu Qadaafi iskala lug bilowna. Markan niman la wadaana safarkeeni wuu nooga duwanaaday safaradii hore oo aanu ku marinay dowlad deegaanka Soomaalida. Way jirtay Cabdiraxmaan Saahid ganacsadihii intuu naga kaxeeyey Jigjiga ilaa Garbo inuu na waday, laakiin markan wuu ka duwan yahay safarka hore. Marka halkaan ka baxan waxaan sii marray, Cali, oo magaalo naloo sheegay in adigu kusoo barbaartay oo wax kusoo baratay oo calashaan Degmada Cadaadle.
Degmadaydi Cadaadle.
Laakiin aadaanad u sheeg sheegin, Cali.
Dhaantooyinkii mayda ku dhegeysanin miya?
Waa ku dhegeysanay.
Dhaantadii Boolxagare iyo bay lagaa soo salaamay.
Boolxagare Waxaan u haysanay, Caliyow, Boolxagare magaalo kale inay tahay, laakiin waxaan ogaanay Boolxagare iyo Cadaadle inay isku magaalo tahay.
Taariikhdayda ka warramayay. Cadaadle waxaa la yidhaahdaa degmada magaceeda weeye diiwaanka ugu qoran. Laakiin magaceeda caadiga naanaystii aanu kusoo barbaarnay Boolxagaraa la yidhahdaa. Ceelkaa loogu magac daray magaalada biyada cabi lahaydeen. Ceelkii Sulul soomaydan odhanin, waxaa jira Malayko, Malayko.
Malayko.
Malayko, ha.
Ceelkii Malayka soomaydan dhihin, haddii biyihiisa aad taabato waa inaad diyaar ku yahay meeshaas fadhiisan lahayd. Waa sidaas lamida kana. Marka halkaasaa loogu magac daray ceelka. Biyaheeda magaaladu aad bay u dhanaan yihiin. Biyo dhana baa laga cabaa.
Baa laga cabaa. Godayba laakiin aad ugu dhowdahay.
Goday aad bay ugu dhowdahay. Dhowr jeer baa anigu biyogelin loo sameeyo la isku dayay, laakiin weli ilaa iminka mayna hagaagin, waa iska qadar Rabbi. Ilaa dowladdii hore way isku dayeen, mar baa tuubooyin la geliyey, way halaabeen. Isbeddelkan intuu joogo 7da 8da sano hadda ana waxaan malaynayaa ayaga naftigooda weli waxba kamayn qabanin arrintaa biyaha. Degmadu marka booyadaa looga dhaamiyaa webiga oo booyaday shubtaan dadku. Idinkaa ku watee farburada dhankan ka sheekeynaya, farburaad ku qaxweyn lahayd markii aan lahaana, farburadu dhinaca kale Ayay ka xigtaa.
bay ka xigtaa.
Waa meel markuu roobku do-o aad u barwaaqa badan wey. Geedo waxaa ka baxa gabriye ah. Gabrigu geedaha kale uu ka adag yahay isaga iyo quraca iyo maygaagi iyo. Marka gabrigu marka uu baxo xilliga barwaaqada, intuu laama bixiyo dhaadheer oo caleen bixiyo ayaa lamana goos karo, xooluhuna ma gaadhaan, cid fuli kartaana ma jirto. Yaa wuxuu noqdaa uun cirkaas unbuu kaa qarinaya.
Aad iyo aad.
Kolka farbaro Xilliyada barwaaqada waa meel unaad sorani halkii ninka reerka laga sheegay yidhi alla meesha qababa waa meel yaa ku qandhada yidhi. Allo yaa ku qandhada meesha yidhi.
Alla yaa ku qandhada, meel har geed.
Halkii un weeye.
Waa halkii.
Marka idinkaa watee ku socda degmada Cadaadle. Waa balxagaraad sii marteen.
Baa sii marnay.
Haye.
Caliyow, haddaan in yar ku laabto deegaanka, inta aanu baranayn waxaa ka badan inta aan ugu barteen dhaqan iyo dhaanto.
Waa ku.
Dowlad deegaanka marka la yidhaahdo laba mid ahaa dhulka kale oo ay Soomaalidu degto. Dhulka kale oo ay Soomaalidu degto sida deegaanka looga jecel yahay dhulka oo loo buunbuuniyo oo suugaan ahaan loogu sheego oo dhaantooyinka loogu muujiyo oo riwaayad ahaan loogu muujiyo deegaanada Soomaalida loogu muujiyo.
Waa run.
Taas waxay ka dhigan tahay inaad ka wadanaysan tihiin oo ka dal jeceshihiin dadka kale ee Soomaalida.
Waa run. Sax.
Meel kastoo aan marano waxaanu search garayn jirnay magaalada markaan marano, already magaceeda baa sii haynay. Waxaanu search garayn jirnay Cali Dhaanto, Dhaanto Axmed Budul, Nuur Caraale, Xidiin Shaahid, raggii magaranaysaa hore ee dhaantooyinka sida quruxda badan usoo gudbin jiray ayaanu search garayn jirnay. Sidoo kale waxaanu search garayn jirnay dhalinyarada deegaanka haddeer dhaantooyinka qaada. Ragga hore waxaa kamid ahaa aan ilaaway, cafwan, Abwaan Jango. Magaalooyinka marka magaceeda waa sii haysan oo idinkaa hore noo baray. Magaalo kastoo aan marano waanu kasii gudubnay Cadaadle, waxaan ku istaagnay oo shaah ka cabnay magaalo kaloo Marka Salax oo la yidhi ayadana Cali Dhaanto.
Marka Salax. Mise meeshii ka sokaysay ee Okay, jiirtaad ka baxdeen.
Marka Salax. Ha, Marka Salax.
Meeshuu abwaanka Xasan Xukunaa joogay.
Xasan Xukun baa joogaa la yidhi.
Waa run.
Waanu weydiino, waxaa la yidhi hadda gurigiisii buu aadaa abwaanku, maaqaan xaafaduu saaid u aadaa magaalada. Waxaa leenahay si lagugula kulmo meheradaha hore soo fadhiiso.
Ninkaa ogow santarka caafimaadku de meeshii joogaa. Waa dhakhtar.
Marka Salax.
Santarkaasuu mas-uul ka yahay.
Ha, waa raadinay oo waagii waa taaskaayo barta Xasan Xukun moogta. Waa raadinay, marka halkii baan kasii gudubnay Caliyo, waxaanu tagnay Dharaaye.
Dharaayaa tagteen.
Waa halka safarkeena.
Halka ay u joogto Dharaaya markaad tegayseen waddanku barwaaqu ahaa. Waddanku soo barwaaqo ma hayn?
Aad iyo aad.
Barwaaqo ah.
Harihii weynaa ee ka sokayay Dharaayo ma buuxay?
Afku haye, waa duubnay.
Waa meeshaan islahayn aad usoo gadataan doome eh. Ma joogo, ma buuxeen?
Dooga asoo gadana.
Doomaan rabnaa usoo gadanaa doomo.
Munaasib bay ku tahay in meeshaa dooma loo soo gato.
Soo kuma.
Marka weliba korka laga duubo, yani aragtidaada in dhaafsiisan marka daroonta la kiciyo korka laga duubayo, waxaa la moodayaa meeshan ma bad baa talow.
Waa meeshaas leena bad baa idinka dilaacayse.
Cali, waad ka kalluumaysan kartaa weliba.
Meeshaas waxaa ku jira shamaaga u doonta.
Ya?
Meeshaas.
Shabaag.
Shabaagaha kalluunka lagu soo ururiyo u raadsada.
Shabaagta kalluunka lagu qabanayo.
Reerka hadda waxaan aaminay, waxaan leenahay halkaasi bad baa inooga dilaacaysa mar dhow. Ee meeshay ku dari doonto baana garanaynin.
Meesha ku dari doonta.
Ilaahay u daayo meeshaa
Meesha ilaahay bad baa ka dilaacaysa, waa meel isku muuqata.
Ha, oo buura ku hareereysan yihiin weliba buuraha xaggay ka dhaafasaa isweydiin leh.
Dharaayo yaad marteen.
Baa maray.
Halkaa hadda Dharaayo idinku daray taariikhdeeda in laidiin soo sheegay.
Haye.
Bal waaya ku socda diyaar idinka dhex gelin.
May, waa nagu dari kartaa, laakiin horta markaanu Dharaayo anagoo rabna inaan dhaafno, ninkaa nala socdo Qadaafi.
Dharaayo ma ku istaagteen? Qadaafi, ha.
Nooba sheegin in qada meesha nooga diyaarsan tahay oo nala sugayo oo dadna soo dhaweynayaan, waxaasoo dhan nooba sheegin, waan hor wadaa bes.
Haye.
Dharaayo markaa maranay buu yidhi meeshaan baanu ka shaahaynaaye, magaalada Dharaayaa la yidhahdaa, saa noo leexiya. Magaalada afkeeda markaa maranay buu meel saa noogu leexiyey, mise waxaa aragnay carro dhan oo wadada meel green ah, geed nooca la yidhahdo yaa ku qandhada haddii ay sheegayso kale oo harkiisu is haysto, qoraxdu meel isa ka soo gelayn, hoostiisa xasiig iyo darmasaal loo goglay, odayaashii, dhallinyartii, haweenkii, dadkii oo dhan joogaan, soo dhaweynteena loo mid leeyahay, ayuu nooc cunto lagu diyaariyey baanu horta meesha tagna la kulanna. Waa la yaabna, surprise ayay nagu noqota, kadis ayay nagu noqota. Waa arki jirnay calashaa in la yidhaha halkaan qada ku leenahayna keena, laakiin in lakasoo dultuuro qorshaha noogama way jirinba.
Haye.
Meeshii baanu tagnay, gaarigii baana laga soo deji. Gaarigii anagoo ka degin baa horta naloo yimi waxyaabaha ugubka ah oo nagu cusbaa gobolka Afdheer.
Meeshii laydinka xambaaray baa tuka laydinku qaaday.
Bartii nala ka xambaaray, gaarigii waa nala kala soo degay. Gaarigii intii nala kala soo degay baa geedkii iyo soo dhaweyntii iyo wixii naloo sameeyey quruxda badnaa kuma joogsane, gaarigii anagoo nala wato baa nala ka soo dejiyey. Markaas anagoo nala wato geedkii nala geeyey.
Tunkana lagu sido.
Tunka nala sido.
Haye, maasha.
War maxay ahayd gobolka Afdheer waanu maqli jirnay soo dhaweynta hore oo naloo Ha, iyo wadankaas anu horta ma oranan Caliyo.
Wadanka Afdheer. Arrinta maalintaad Arrinta meeshaad sheegaysa hore inaa ka daba taga maalintii dhaweyto.
Waa gobol.
Ee tirnin baa yidhi dhiqaafka ii gelin iga leexo.
Nin baana yidhi.
May waan isku ogol lahayo. Waxaa la yidhaahdaa Goday markaad laamiga laamigu Goday ku egaya moogta.
Haye.
Laamiga markaad ka baxdo wixii ka shisheeya waa gobolka Afdheer, gobolka Daawo, gobolka Liibaan, ma garatay? Iyo qeyb ka mid a Nogobti qeyb ka mid ah iyo waxaan ujeedaa Erer qeyb ka mid ah iyadana xaggaasa.
Erer.
Adu waxaa laisku yidhaahdaa gobollada dhabuubta, maadaama aanu laamigu gaarin. Sidaa daraaddeed in la yidhahda xaggaa waddanka ah waa laisku afgar, waa laisku aqoonsan yahay.
Oo waxa xajiin lamaha.
Ma wax xajiin lamaha.
Nin dhalinyarada intuu soo hor istaagay wuxuu yidhi muuqaal yar ila duuba. Kaamirada intuu nagu qabtay buu yidhi, saaxib yaal, kusoo dhawaada wadanka Afdheer. Saan horena bad hana gelin wadankaa baa dowladda Soomaalida joognaa. Show wuxuu waa afgarasho la isla yaqaano. Wadanka Afdheer waxaa loo leeyahay maadaama uu yahay gobol aad u weyn. Dowladdeegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo gobolkooda waxaan u malanaya gobolka Doolo, gobolka labaadna Afdheer. Haddiisan labadoodu isla ekaynba alashaan weynan baa hadda intuu la egyahay marka asnahan waa ka dhamaataanba. Gobolka ka dhamaata waxaa la yidhahdaa Afdheer baa weli ku jiraa baa welina la yidhahdaa. Horta soo dhaweyn quruxdeeda, Caliyow, waxay nagaga bilaabatay Dharaaye. Waxay noogu daraayo halkaas intii soo dhaweynta socotay waxay ahayd dhaqan aanan horay anagu u arag oo nagu cusbaa, laakiin goboladaas xaggaa markii la aado aad loo tixgeliyo. Waxaa weeye bunka. Bunkii baa la jabiyey.
Bunki xiniinta la jebinayay.
Bunka xiniinta inta la jabiyey nin oday baa jabiyey. Markii la jabiyey baa naloo dhiibay. Haddaba markii naloo dhiibaa la yidhi sacabka ku shubta halkaan. Halkaana lagu shubtaa, saa markaa ugu shubanaa la yidhi saa intaa isku marisaan wejiga marsada, sidoo kale xiniyaha hala marsado.
Ugu cajiibsan bay ahayd.
Saa ku yidhi xariir marsada.
Waa marsaday ninkan isagoo.
Haddaba ma maqli jirta caado la gooyo caro allay leedahay? Hataa wixii dhinac ka madhi dadka
Markaas sideed u marsateen?
Waa ku Dee waa la tagnay bahalka.
Surwaalka gees.
Kayn cidlaa la gelaysaa, Caliyow.
Caliyow, Caliyow, soo dhaweynta gobolka Afdheer nooga bilaabatay xiniyaha naloo qooye.
Marka bunkii waa marsateen.
Ha. Wejigaa marsanay, saasaa wejiga loo marsadaa. Sidaasaa la sameeyaa. Marka waa dhaqan waxaa la yihi odayaasha iyo baa sameeyo. Dhalinyartu waa sameysaayo. Sidoo kale bunka markii la keeno waa lagu ducaystaayo, digrigaa lagu qaadaa, faatixada lagu marsadaayo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ma fahanta? Meel bunkaas la keeno oo aan khayr la keenin ma jirto.
Salligaa lagu qaadaa markii.
Salligaa laga bilaabayaaba. Rabbi salli cala alxabiibi
Muxamed wacala ali.
Waa sii socdaa bahal bog.
Waa la iswarinaya.
Waa gartay.
Ma fahanta?
Dharaayaday kaga bilaabatay.
Qaadis iyo bun iyo dee soo dhaweyn cajiib halkii bay nooga bilaabtay. Halkii markaanu maraynay meesha Dharaaye ba waxaan hadda laga bilaabnimayo nin aniga Xariir iyo intaan raggeeni wada soconay, ninkan Qadaafi la yidhaahdo gaariga u saaran yahay fasaxba, gaarigaa maha nala soo raaco, kaalay annaga ninka niyow. Sida gobonimada lahayd calashaan nugu urur. Waxaan markaa wada soconnaa wax dhan hal saac wax ka yar. Hal saac wax ka yar sidii buu gaariga noola soo raaco, niri gaarigaa fasaxba, sidii buu gaariga kale ku fasaxa. Qadaafi sida ayaanu isku baranay, nin akhyaara oo gobonimo badan oo sheeko badan. Imbatri dhaantooyinka agaa u badnaa horta waxaa ku safri jiray, Caliyow. Maana daarin maalinka kadib. Saa maana daarin. Qadaafi waa rakoor caadiya.
Ha, xagga sheekada weliba aad aad.
Sheekooyin badan hayo wey.
Midda wax kaaga daran dhaantooyinka hore iyo dhaqanka hore iyo waxyaabaha ugu badan oo jecel yahay in laga sheekeeyana waa geela.
Dee cadduun buu geel ku raaci jiray Baarey, waa geel jiro weyn buu ahay.
Iyo dumarka, ha. Wuxuuba kuleeyahay qaacidada u haysta mataqaan, gobtu labay ka sheekaysataa buu kuleeyahay. Gobtu waa geela iyo gabdhaha, waxa ka soo haray umama yaqaanba sheekaba. Kaa hoos qaadi maayo. Ma fahamtay? Marka safarkeennii sidii ayuu cirka usii galay oo usii qurux badnaado Dharaaye iyo gobolka Afdheer.
Aan halkaa ka dhex gale. Meeshaasi bunka laydinku dubay ee tunka laydinku qaaday, gobonimadaasi ay taalo, in laydin sheegay mooyaane, waxaa kasoo jeeda nin caan ahaa oo Allah u naxariistay la oran jiray Sayid Xuseen.
Aad iyo aad.
Soomaaliya xilligii la sameeyey jabaadii horeysay ee Soomaali Galbeed ee la sameeyey xilligii Soomaaliya, ninkii guddoomiyaha ka ahaan jiray. Oo markii dambena xagga Abu Ali iyo xagga ma garatay, markuu ururka dhacay ka ahaa odayaashii xagga Jubbooyinka joogay ahaa. Nin aad loo jeclaa oo Sayid Xuseen la yidhahdo, carruurtiisii iyo reerihiisii baa degan oo xero gobeed baanu dhahnaa.
Waana kaga Waana kaga sheeg.
Marka bunku Bunka iyo intaa laydin dubay waa dhaqankii iyo diintii ku salaysan iyo xertii iyo dadkii o dhan baa weli jooga.
Ha, bunka.
Aad iyo aad.
Marka sidaas ahayd ku socda.
Buug, Cali, waxaana la guddoonsiiyey sidoo kale uu lahaa nin abwaan oo meesha kasoo jeeda. Abwaan cajiib ahaa, buug uu lahaa oo geela keli
Buug dhan oo geel ka hadlay.
Waan garanayaa, ha.
Geel ka hadlay. Calashaan gobolka Afdheer waxyaalaha cajiibka ku galay Abwaan Daahir Cali Nuur.
Abwaan Daahir Cali Nuur. Hay.
Buug dhan oo aad saa markaa u fiirisay aad moodaysid kitaab Qur'aan oo 14-ka iyo 100-ka dhammaystiran iyo weliba xadiistiisii oo la socda. Ma arki jirta kutubta Qur-aanka iyo xadiiskiisa oo isku fasiran? Kutubta kale waa ka waaweyn yihiin, intaas isku jiraan mogta. Intaa buug la eg oo waxaana la guddoonsiiyey abwaanku qoray oo geel keli ka hadlaya. Gobolka Afdheer gobolka geel uu yahay horta maalinkaasaan ka fuqnayba. War buug intaa weyne la geel buu ka hadlaya saliha ka sheekeeya ku
Allah u naxariista Abwaan Daahir Cali Nuur.
Allah naxariisto.
Kolka waad sii dhaafteen oo halkii baad hore ka socoteen.
Halka ayaanu kasii dhaafay.
Sii wad sheekada.
Markii aanu Dharaayo ka baxnay waxaanu Hoyanay Dharaaye iyo Afcadda magaala la yidhaha. Afcadda waxay isku jiraan adiga 20 kilomitr ama 30 kilomitr, ma kala foga.
20 qiyaastii.
20 kilomitr bay isku jiraan. Afcadde ayaan uhoyanay. Afcadda ayada waxay dheheen ilaa naba dhaafin kartaan wiilashaan caawa ha joogeen. Afcaddaan uhoyanay. Afcadda markaa uhoyanay habeenkii markii martisoor qurux badan ayaa naloo sameeyey meesha. Markaa habeenkii joognay baa sheeko cajiib inala kaga sheekeeyey calow oo Afcadda ka dhacday. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor, waxaa la yidhi, "Xaggaad ka timi?" "Xagee ka timi?" Suu yidhi, "Afdheer." Saa la yidhi, "Xaggee u socotay?" Suu yidhi, "Af Dhagax."
May.
Hee.
Anuu sheekadaan kuu soxo. Sheekadaas waxay ahayd nin baa ka imaaday Afdheer. Kolka Goday buu yimid.
Waa sax.
Nin kalaa marka wareysanayay. Markaasuu yihi, "Xaggeed ka timid?" Markaasuu yihi, "Afdheer."
Afdheer.
Markaasuu yihi, "Xalay xaggeed seexatay?" Markaasuu yihi, "Afcadde."
Afcadde, ha.
"Oo maxaad la socotay?" buu yidhi. Markaasuu yihi, "Fooldheer." Gaariga nin kale baa Fooldheer la yidhaha. Fooldheer. Haye, hoyga xaggeed degan tahay? Markaasuu yidhi, "Afdhagax." Oo hotel Afdhagax la yidhaahdo oo ku yaalla Goday oo reer Afdheerku ay aad u tegi jireen. Marka intaasay aad Yaa tahay?
Yaa tahay baa la yidhi, suu Afgaab.
Afgaab.
Sheekada waa lakaga sheekeeyey.
Waa gartay.
Habeenkii halkii baanu joognay, khad fiican bay lahayd, internetkeena ka isticmaalanay. Si qurux badan baa kugu soo dhaweeyey. Waagii baa meesha noogu baryey. Subaxii ayadaa haddana quraac fuul ah oo hilib baa nala ku cashaysiiyey, hilib baa nala ku quraacinaya, hilib baa meel aanu ka galan weynay si kasta intaa yeelnay. Ma fahamtay? Subaxii ayaanu halkii ka bixitina, safarkeena ayaa sii bilownay xarir.
Halkaadaa ku watay Afcadda sheeka ka dhacday baan rabaa inaan idinka sheekeeyo taariikheeda ka mid oon laydinka soo sheekin saan malaynaya. Waxaa dhacday kolkii u horreysay ciidanka deegaanka la sameeyey ayaa mar waxaa jirtay aanu Afdheer u aadnay annagoo fanaaniin cusuba ba waxaan u aadnay shir naloo diray. Markaa madaxweynihii deegaanka oo Daawud Maxamed Cali ah ayaa Afdheer qiimeyn iyo wax ka dhacaysay niman ONLF ah yaa show reer halka degan oo reerka xagga gobolka degan iyo niman soo martiyeen. ONLFtu markaa iyada ah reerku kuma badnayn. Markaan ka hadlayna xagga daanta kale kuma ayn badnayn. Marka shirki sababta loo tegay baan kaaga sheekeynaya.
Waa sax.
Ee meesha annaguna aanu aadnay, madaxweynuhuna u aaday.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday niman horin ah oo ONLF ahaa oo xaggaa Soomaaliya ka soo galay yaa reer Afgaabo meesha deganaa bay soo martiyeen. Iyo hadda ma kala saari kara inay Aadan Khayr ahaayeen, adigu reer Cawliyahana bay soo martiyeen.
30 nin bay ahaayeen baa liyi, soo mahay?
Adigu reer horin ah yay ahaayeen. Marka waxaa dhacday nimankii markii nimankii soo marti galeen dee waa la suuraystay. "War yaa tihiin?" Nimankii dee lasoo martiyey baa yaa tihiin moogtahay.
Waa sax.
Waxay dheheen, "Annagu waxaan nahay ONLF." Nimanka waxay ku dhaheen, "Annagu ONLF garan mayne, yaa tihiin?" Waxay dheheen, "Waxaan nahay niman Maxamed Subeere." "Maad saana dhahdaan," bay tireen, ay yidhahdeen. Marka fariistana waa ladin martigelin, niman Maxamed Subeere daa tihiin. Geel bay u qaleen.
Haye, geel.
Geel bay u qaleen. Xaaladduna markaa aad bay u xumayd oo dowladdii ONLF Laysma tusi karin oo laba dab.
Waa sax. Ha, laisma tusi karin.
Kii ONLF lagu tumana waa gowrac, kii dowladda lagu tumay ONLF qabatana waa gowrac.
Waa gowrac.
Marka xaalad xun baa lagu jira deegaanka.
Dadka aad iyo aad.
Ha, dadka shacabka.
Dadka Weliba reer guraaga.
Reer guraaga iyo shacabka iyo tuulooyinka waxoo dhanba. Marka ayadana ciidanka Liyu Booliska la sameeyey oo dardar adag baa lagu jiraa ciidanka. Waxaa dee in la kala adkaado bay dowladdu markaa qorshe qaadatay.
Baa la rabaa.
Arrinteena waxay kugu daalinay, dowladdii baa ogaatay in reerku niman ONLF ay martigeliyeen. Dee waxaana la isku xidhaa hebel waa seel iyo hebel baa wax looga yarshikiyey, waxaasa la isku xidhaa. Bal reer dadkii martigeliyey ka waran.
Waa cajiib.
Waxaa la isugu yeedhay reerkii oo dhan. Hargeelle baa shir lagu qabtay. Shirkii waan tagnay marka annagu fanaaniin cusub baan nahay. Shirkii baan tagnay. Waa sidii reerka oo dhan Cawliyahan wuxuu ka koobnaa baa la isugu yeedhay. Arrintan waxaan oga sheekeynaynaa yani qisooyin dhacay weeyaane.
Waana lakaga sheekeeyey.
Ma aha cunfi.
Waa ilowsanayne, waana lakaga sheekeeyey.
Waa
Noo wad sheekada.
Sheeko dhacday.
Waayahay. Annagu marka shirkii baan joognaa.
Waa sax.
Waxaa la yidhi, "Maxaad nimanka ugu qada kariseen? Aad u casuuteen oo hilib u siiseen?" Waxay dhaheen, "Abay, nimanka walaalahay Maxamed Subeere isma soo gaadhno." Waa runa dee, webi badan baa udhexeeyo, dhul aad u kala fog bay degan yihiin moogtahay.
Waa sax.
Isma soo gaadhno. Hadda niman tiro ahoo rag horin ahoo Maxamed Subeere maa caawana soo martay, maari baan u qali lahayn bay dheheen.
Geel
Geel baan u
Haddaan maxaa deeqi karaa hadda niman marti oo tolow maalinku soo booqday, maxaa loo qali lahaa? Marti suuriyadda waxa ugu weyn ninkii neef raggii aad maarata si fiican u martigeliso. Dowladdu way oo yaabtay dee, waxaa islahay way cabsan doonaan oo waxbay sheegan doonaan moogtahay.
Waa sax.
Dee nimanka waxay dheheen, "Niman aad ilmaadeer tahay oo na soo marti galay, maxaa kaloon u qali lahayn?"
Waa sax. Sheekale Cali.
Arrintaasi haddaba miday ku socoto ayaa kaaga sheekaynaya. Arrintii annagu ma aadnay.
Horta dhulkaasi waa dhul nabdoona markaad webiga gudubto. Ona liftuna waagaa mayn joogin, ciidamo Etoobiyana ma joogin, Liyu Booliska looma diri jirin. Iska nabadba horta waa deegaankaas oo dhanba. Sideeda bannaan.
Wax dhiba kama jirin.
Wax dhiba kama jirin. Wadanku wadan nabdeed buu ahaa. Markii Goday xaggaa loo dhaafo, ninkii Liyu Booliska markaa mas-uulka ka ahaa oo Cabdi Aadan la odhan jiray, Cabdi Aadan Waris, baa wuxuu soo aaday sidee madaxweynihii iyo xaggii wixii loo ilaaliyo dee buu ciidan soo qaatay, laba qabaal oo ciidan. Markuu Dharaaya soo dhaafay, uu Dharaaya marahayo, uu soo dhaafay, intuusan Afcadda gaarin, xoogaa daweer kala dugsanay waa 40 miya ilaa waxba isku jiraan dhowr iyo 40 meelaha kilomitr.
Bay isku jiraan,
Bay isku jiraan. Saa markuu uga soo baxay baashow nin reerka ah oo hala ka lumeen oo meelaha Afcadda korkeeda loogu sheegay oo sii socda baa xidh halkaas kala kasoo booday. War joog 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 joog, qabaalkii ciidankii.
Ciidankii.
Ciidankuna markaa Liyu Boolisku dardar buu qabaa.
Waa sax.
Oo qorina ma arki kara iyo waxanba.
Lalamana hadli karin.
Lalama hadli kara, xagga loola hadli waalan tahay. Nin qori halkan hayst ku wata digta oo ordahaya unbaa xidh ka soo booday. War joog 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 joogo, ciidankii brrr, waa la kala daatay. Jidka inaad aragtay mooyaane waxaa dufays moodooda qodan labada dhinaca yaa jira. Dharac ciidanka wuu kala daatay oo shafka dhulka dhigeen. Cabdi Aadan nin weyn oo yar oday u ahaaye wuu gartay xaaladda meesha ka jirta. Wuu booday oo warka daaya, haridin haridin, war ku ridin, war ku ridin, war ku ridin uu yidhi.
Haye, ninkii xabadda ha ku ridin.
Ciidankii wuxuu ku yidhi, ninka waxba xabad ku ridine ka daaya. Ninkii suu soo ordahayay ciidankiina meesha kama bixin, moogtahay?
Waa sax.
Juuqba muuna odhanin nin qori degta u saaran tahay oo iska ordahaya. Dee nimankiina ha ku ridin ma la yidhi. Intuu kasoo tallaabsaday nimankii dhufays ku jiray buu qabaalka iska fulay, wuxuu yidhi, "Aboy, hala iga lumay baa xagga Afcadda korkeeda laygu sheegay, isii gaadhsiiya."
Ciidanka soo dhaafo.
Ciidanka soo dhaafay.
Waa ninkii dhamaa iska ilaalinayay dhufays oo gale.
Qorigii watay ciidanka dardarta ku jiray. Marka ninkii taliyaha u ahaa, odayga ahaa, wuu garanayaa hadda reerkan iyo dhaqankoodii iyo inaanu dhib wadin iyo balaayo aysan ku jirin, moogtahay?
Qoriga inay geela ku raacdaan.
Qorigan inuu geela ku raacdo waraabaa kaga ilaaliya.
Haye, socoduu kale.
Wuxuu ku yidhi marka, "Waryaa, may maqlaysaan? Haa. Ninkaa ma arkaysaan? Haa. Juuq ha u odhanina," buu yidhi. Ninkaa juuq ha u odhanina. Dee ciidan waa iska garanaysaa, weliba da dhalinyaro ahoo dee askar ah.
Waa sax.
Way taliyaa la yidhi. Markay gaadhigii fuuleen iyo ku bilaabeen quduqudayn, nacalaabaha ku yaali garacyo, maxaad qoriga nagula soo ordaysaa? Ma arkin inaan ciidan nahay? Waa quduqudayn bay ku bilaabeen. Haddaanu madaxa kaaga dhufan xabad ka waran? Oo ninka wuu yaabay. Asaga marka fikirka ku jira muusan arkin weligii ciidan de sidan oo military oo Soomaali oo hubaysan oo baabuur wato oo de muusan arki jirin.
Waa sax.
Halkaa wuxuu arki jiray uun niman military oo axmaaro oo aysan isluuqad fahmayn oo meel u socdo kowdhe.
Oo sii raacaan.
Maya, raacitaan maba haba aan loo gelin oon juuq loo odhanin.
Waa sax.
Ama dee aan waxba laisku dirsan, la islaamaba hadlo. Iyo niman ka soo hadhoo la yidhaahdo marka ayada hadda ciidamada maleeshiyada oo hadda la qarameeyey ee dee ciidanka weyna, waaga ayadaa sidan maysa jirin. Niman waxaa jiri jiray maleeshiyada oo raashinka marka la qaybinayo oo kale raashin ma loo gooyo oo si gooniya loo siiyo, booliskana ka garab caawiya oo degmadii tuulada markii raashin la qaadanayo dadka caawiya ayaa jiri jiray. Marka magaca waxay la odhan jiray Yar taataaqi baa la odhan jiray.
Maleeshiya.
Ninka wuu yaabay marka. Nimankaa ugu yaqaanay moogta wax Soomaali ku hadlee.
Waa sax.
Ninka wuu yaabay. Markay quduqudayna cayda ka dayn waayeen unbu wuxuu ihi, "Aaga joob," uri oo aboy, taaqtaaqiga kibrayna maxay ahaayeen?
Ciidan buu la yaabanaa.
Waa ciidankii xiimayey isagaa ka hadlayey iyo wuxuu ku leeyahay, "Aboy, taaqtaaqiga kibrayna maxay ahaayeen?" Waayo taaqtaaqigu waxay ahaayeen niman isku masaakiina magaalada jooga, raashinka dadka marka laga qaadanaya layga dadka kale hagaajiya, xaafadaha soo bixiya markuu shir jiro, dadkana raashin iyo wax la siiyun bay ahayd, moogtahay? Ciidankii baa de qaar caadiyan way ku jiraan oo de moogta iska kaftan yaqaane, qaarna way ka xumaanayaan.
Waa ka Xumaadeen, ha.
Kuwii baa de qosol iyo waxaa isku dareen ka qabay iyo maanaga waxaan ugu leeyahay shaqadii buu maqlay ninkii marka. Gaarigii baa la istaajiyo, markaas soo deg, maxaa dhacay? Kuwa marka qoslaya waxay dhaheen, "Taliya, ninkan hasaana yidhi soo idin ma dhiibo, ninkan hala hadlina, faraha ka qaada." Waayo wuu garanaya hadduu hadlo waa ree jaajaale inuu waxuun ka soo bixi.
Mideeda kale isaga waxa uu ku hadlayo qalbiyan wax bugtaa iyo cadaawad iyo Nima walaalihiisa u jeeda.
Ma jirto. Xaaraan bay ka tahay. Wuu iska kaftamayaa.
Waa kalsoonida ciidanku leeyahay calow. Ciidanka markay ciidankaaga yihiin oo ay dadku dadkaaga yihiin oo waxa la yidhaahdo aadan cabsi shashe ka qabin, dee walaal bay ku noqonaya, wax hartaa dhihi kartaa.
Maya, isaga wuu yaabayoo wuu qaadan waaye, wuxuu yidhi, "Aboy, taaqtaaqiga kibrayna maxay ahaayeen maanta adiga lagaa celin kar leeyahay?"
Marka idinkaa watay, raalli ahaada, taariikhahaas badan bay Afcaddana leedahay.
Afcadda Haye Xariif.
Ku socda marka Afcaddaad gaadheen.
Caliow, subaxii markaanu ka gudubnay magaalada Afcadde, dhulku wada barwaaqu ahaa sidaa maad aragtay hore aanu sheegnay, oo maad aragtay dhulku waxa weeye waa dhul indhuhu jeclaysanayaan inaad ku safarto. Intaanu dhexda sii maranay ee aanaan maad aragtay magaalada xigta gaadhin baa dhexda waxaanu kasii helnay caruurnimadii geeda ay inoogu dambeysay. Markaa ninka darawalka noo ah oo nin isaguna deegaanka iyo dhulka kala yaqaana iyo sidoo kale dhaqanka miyigaba ayaa wuxuu soo arkay geed la yidhaahdo maad aragtay Aneexada.
Aneexa. Haye.
Anagu Shamkax baanu u naqaanay.
Aad bay uga baxda halkaas. Haye.
Markuu degay ayaa geedkii oo waddada hareeraheeda ku wada yaallaa buu arkay. Marka aniyo Xamsaba dhaqanka miyigu sibuu noogu jiraa oo labada iyaduba dee nolosha yadaa ku salaysan waanu ka nimi. Geedkii markaanu aragnay baanu u kala dheeraynay. Marka ninka Axmed Mudasir la yidhaahdo oo nala socday isagu wuu yaabana, war waxaan cuni maaye buu taagnaa, ha ku dhimanina. Geedkii markaanu cunnay baanu nidhi dadka nagu xidhanna waa inaan ogeysiinaa, oo waan duubnay. Geedaa yaraantaydii noogu dambeysay baanu aragnay oo anagoo gurana noo cunana. Marka intaanu halkii soconay, maadaama deegaankaasi internet fiican lahaa, markiiba waan baahinay. Dadka kasoo falcelinayaa badankoogu way garanayeen, marka qayb reer magaala marka laga reebo oo lahayd ha ku dhimanina waxan. Marka waxaa markiiba na soo wacay Qadaafi oo ahaa ninkiina waday, waryaadhahday ma inaad nagu dhimataan baa doonaysa, waa maxay waxaad cunaysaa? Isagu ma garanayo. Annaguna sidaanu ugu dareemayno nafiska iyo farxadda inaanu geedkan yaraantayada ay noogu dambeysay hellay oo aanu cunano oonu bar gaadhiga soo saaranay, weliba malayn maysid. Sidii baanu horta ku soconnay. Waxaanu gaadhnay deegaan magaciisa la idhaahdo Fushuuq. Deegaankaasi xusuustayda deegaanada aan ka go'in ee ilaa iyo hadda igu sawiran buu ka mid yahay. Fushuuq waxa weeyaan waa deegaan ma badna guryihiisu, wuxuu u badan yahay mutulayaasha la dhista ee maad aragtay korka u dhuuban, hareerahana sida wareegga ah ee ooda ah u samaysan. Oday baa aasaasay, odaygii aasaasay wuu joogaa deegaankan. Markii ay ka war heleen inaanu soo soconno ayaa dadkii deegaanku intay isxilqaameen baa waxay yidhaahdeen nimankaa dhallinyarada ee maad aragtay na soo marayaan nama dhaafi karaan, waqtigu waa deg dego, waxaa la yidhi way soo dhow yihiin. Marka waxay sameeyeen, waxay noo diyaariyeen caanageel, waxay noo diyaariyeen oodka amaba muqmata loo yaqaano, waxay noo diyaariyeen wax kasta oo dhaqana oo xilligaa ay ka gaarsiin karayeen, waqtiguna waa deg deg. Sidaa markaan soo istaagnay magaaladii ayaa dadkii magaalada oo noo soo wada baxay baanu u nimi. Anigii Xamse markaanu soo degnay hadalbana lama weydiina, labada iyadii midkaayaba halkaasaa la saartay dhab oo waa lala yaacay.
Waana la qaata.
Waana la qaatay. Xamse isagu uu fudud yahay oo dee markiiba halkaasaa la saartay, sida carruurta maad aragtay yaraantii halka korka loo saaran jiray saha loo qaadi jiray baa isaga loo sidaa. Anigina waa xoogaa miisaankaygu waa iga yar rooyahoo dee qolo yar tamar darayna way heshay oo maad aragtay raggii waaweynaa nin kale la yaaceen.
Bukaani ku wadan adiga.
Labadayadii bayna qaadeen, siday noo sii sideen waxayna geeyeen geed aad iyo aad u qurux badan oo hoostiisa naq fiican ama doog fiican ku yaallo, oo kuraas ay noo sii dhigeen, dhexdana caana geel iyo oodkac iyo subag yaallo. Halkii baan fadhiisanay. Odaygii magaalada ugu da'da weynaa ee magaaladana aasaasay baa noo yimi. Dadka aanu la kulmanay marka laga yimaado inayna soo dhoweeyeen, waxyaabaha aan xasuustayda ka goyna cajiibkahay waxay ahayd siday ugu faraxsan yihiin ee ay ugu niyadsan yihiin inaanu u nimi annagoo deegaano fogfog ka nimi, laakiinse aanu Soomaali nahay, walaalahood nahay, isku ab iyo isku isir iyo isku dhaqan iyo isku diin nahay. Intaasa farxad u ah. Yacni dad waxaa la odhan jiray qofku markuu qof yacni uu in badan ka maqnaa, yani uu u boholyoobay, yacni dad walaalahoodu boholyoobay oo u yimi, jacayl noocaasay nagu soo dhaweynayeen. Odayguu noo sheekeeyey oo wuxuu yidhi waxyaabahan hadalkiisa kasii xasuusta waxaa ka mid ahaa inuu yidhi isku oloshay Soomaalidii kala irdhaysnayd.
Soomaalidii kale irdhaysnayd.
Yacni haddii Soomaali dhibaato iyo balaayo iyo dagaal ay isku hayeen, hadda waa maad aragtay waa kuwaasaa isu soo dhaweynaya, tusaale aanu nahay. Waxyaabuhu nagula dardaarmayna waxaa ka mid ahayd inaan qabyaaladda iska dayno, kala dirka bulshada iska dayno, dadku ay walaala yihiin. Deegaankaasi markaanu ka tagnay, waxa aanu tagnay magaalo magaceeda la idhaahdo Baargeele.
Baargeele.
Baargeele waxaa kasoo jeeda oo ku dhashay ninka la idhaahdo Qadaafi ee nawaday ee deegaankii si fiican u kala garanayay. Magaaladaasi dadkeedii way isugu kaaya yimaadeen. Waxaanu kula kulannay nin aad iyo aad u cajiiba. Ninkani waa nin geeljire ah, geeljiro horuu ahaan jiray, laakiin hadda waa dadkan magaalada iska jooga, waana macallin weeye. Waanu iswaraysanay oo ninkaasi wuxuu nooga sheekeeyey qiso isaga iyo Ilhaan Cumar dhex martay.
Ilhaan Cumar waxa weeye waa xildhibaanad ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump oo ah madaxweynayaasha adduunka ugu awooda badan bay maalin kasta murmaan oo is haystaan, halkaasay taagan tahay. Isaguna wuxuu joogaa magaalo yara oo maad aragtay dee dad badani aanay ku noolayn oo waa dadka iska caadigaaba ku jiraa. Wuxuu nooga sheekeeyey mid ka mid a qaxoontiyada waddanka Kenya ku yaalla xadka inay ku wada jiri jireen. Markay qaxoontigii ku wada jireena dhoofkoodu soo dhadhow yahay ayaa isagii wuxuu doortay inuu geeloodii iska raaco. Marka wuxuu yidhi meeshan aanu kusii jiri maayo, waan iskaga soo tegayaa. Marka
Marka wuxuu yidhi aniga waxaa ila soo haray, wuxuu yidhi gabadhii waa taas oo adduunkeedii u talinaysaa, laakiin aniga geela ree afkaaba isoo
Geeli ree afkaa baa ila soo hadhay. Waxaan weydiinay geeli mee? Wuxuu yidhi geeli sida abaari u kala qaadqaadaysay waa dhammaaday, anigu hadda halkanaa taagan. Waxaan idhi go-aankaaga ka waran, see buu ahaa? Marka ninkaasi horta wuxuu ku mahadsan yahay inuu dalkiisa aaminay oo uu maad aragtay waddankiisa wax u dhaama aanu jirin oo uu joogo oo uu ku qanacsanaa. Haddana dee go-aanka haddii waagaa kusii yar adkaysan lahaa, laga yaabaa in laftarkiisa uu halkaa geli lahaa. Magaaladii markaanu ka baxnay ee aanu ka dhammaanay baa deegaanadu way isku wada xidhiidhsan yihiin oo masaafo saa usii dhaadheer isuma jiraan. Magaalo kasta markaanu ka baxnaynu kala usii soconno, dadku maadaamay dad dee walaalaa yihiin oo isku wada xidhan, waxay leeyihin nimankii wayna soo dhaafeen. Awr geela ayaa waddada hareerteeda goob intoo la diyaariyey baa la yidhi nimankani sinaba inooma dhaafi karaan, neefkaa geelaa baynu u qalaynaa, halkanay maanta inala joogayaan. 10 kilomitr ma dhamo waxaanu ka soconnay magaaladii Fashuuq. Haa, waxaana casuumadda iyadu nooga diyaarsan tahay magaalo la yidhaahdo God Cusbo, oo halkaasaa xoolo nooga sii qalan yihiin oo soo dhaweyn noogu diyaarsan tahay. Magaaladii dadkii magaaladaasina waxay yidhahdeen neef geela intay halkaa kusoo xidheen bay yidhahdeen nimankaasi annagaa casuumana nama dhaafayaan. Waxay noqotay wakti inay nagu qaadato inaanu qancino oonu nidhaahno walaalayaal, halkaasaa maad aragtay casuumad kale laga diyaariyey, inuun haddaynu is ogaan lahayn waanu idinla joogi lahayne, waxaa doontaa noo sameeya, maanta na fasaxa. Waxay nagu qanciyeen ugu dambayntii inaanu geel ay noo lisaan oo caana geel aanu lasii cabno. Yacni gobonimada dadka iyo wanaagooda wax loo dhigaa ma jiro. Maanta o dhan haddii lais yidhahda ka sheekeeya, yacni 1000 qisoo noocaasaa naga soo maray. Nimankii waxaan ku qancinay in geel ay noo lisaan, geelii bay noo liseen, caani geelaanu cabnay. Markaasaanu kasii soconnay, waxaanu tagnay magaalada la yidhaahdo God Cusbo. God Cusbo cimil ahaan deegaanadii aan maraynay way kasii yar kulushahay. Sababta waxa weeyaan deegaankan oo dhan waxaa kasoo baxa waxa weeye waa deegaan cusbada ama milixda laga soo saaro. Magaalo ahaan siday u dhisan tahay way qurux badan tahay, magaalooyinka kale way ka duwan tahay. Dadka jooga xataa waa ka jeebroon yihiin dadka kale oo waa dad cusbadan maad aragtay bahashan ku shaqaysto yoom soo galo. Warshadda cusbada ee God Cusbo oo la yidhaahdo warshadda walaalaha ee God Cusbo ayaa dhexdeeda naloogu sameeyey casuumad ballaadhan, si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey. Galabnimadkii warshadda iyo siday u shaqayso iyo sida khayraadkan maad aragtay cajiibka ee deegaanka Soomaalidu leeyahay uu usoo go'o ee maad aragtay caafimaadka dadka loo ilaalinayo maadaama ay cusbadii cunayaan, ilaa marka dhulka laga soo saarayo ilaa markay dadku cunayaan processkay marto ayaan maad aragtay warbixin kasoo samaynay. God Cusba haddaba marka la joogo waxa weeya badanaa roobku ma helo oo maad aragtay waa deegaan iska kulul, laakiinse iyagu dadka midba meel bay ugu badisaa. Dadka reer baadiyihii aan soo marinay waxay aad iyo aad u jecel yihiin oo ay ku barwaaqoobaan marka roobku da'o, laakiin reer God Cusbo waxa weeyaan waa bilcagsiyo, iyaga haa waktiga abaarta ayay faa'iidaan. Sababtuna waxa weeyaan mar kasta oo halkii milixdu ay ka soo bixi lahayd roob ku da'o, milix ma soo baxayso, suuq la'aan baa kugu dhacaysa, soo maa? Marka iyaga jawigaas kala duwanaanshaha ayaa deegaankaas maad aragtay ka jira. Deegaankii waanu markaan cusbadii duubnay ee aan maad aragtay quruxdiisa sii aragnay, waanu sii dhaafnay oo waxaanu u gudubnay degmada la yidhaahdo Hargeele ee ah caasimadda gobolka Afdheer.
Intaadan xariiro, intaadan God Cusbo ka gudbin, waxaa ilowday God Cusbo waa halkii nolol kaga xarag jaray macawsaha iyo cimaamadaha go-yaasha.
Allahu akbar.
Waa halkii calashaan God Cusbo markii aanu marinay, Cali, waxaa noo bilowday in nala guddoonsiiyo macawsihii qaaliga ahaa ee la isguddoonsiin jiray dhaqanka Soomaaliga hore iyo go-yaasha shaalka ahaayo markii qof hadal kaaga dhaco xanaaf leh xaal ahaan madaxa loogu saari jiray. Annaga ma aha in dee wax nala la yeelay, laakiin waa sharaf nala sharfayo. Ayaa maalinka markaa saa u tagnay God Cusbo, waxaa hore laka guddoonsiiyey macawso, go-yaal qaali ah oo nala ku sharfayo.
Halka ayay nooga bilaabatay. Marka deegaanba deegaan ka dambeysay Way sii socotay.
way sii socotay.
Waxaa kuusoo sheegnay calow in geel nolo kaga xarag jaray magaalada Garbo, macawsalo nolo kaga xarag jaray God Cusbo, qaadisna nala kaga xarag jaray Dharaaye.
God Cusbo. Bunkina.
Bunkiina dharaa, isla Dharaaye nala kaga xarag jaray. Marka halkii ayaanu ka gudubnay, waxaanu tagnay caasimadda gobolka Afdheer, waa magaalada Hargeele. Hargeele marka aanu tagnay, si qurux badan ayaana kugu soo dhaweeyey nin la yidhaahdo Cabdirooki oo ah ninka ugu geela badan gobolka Afdheer ayaa qadan noo sameeyey oo yidhi neef baa u qalayaa. Isaga neefkaa geela uu noo qalayo waxay u tahay chicken, nin dooro badan haysta xabad uu kusoo qabtay.
Waxba lama aha.
Bila tahay moogta qadaa u sameynaya wiilasha igu yeeru yiri, wuuna kaxeeyey oo magaalada banaankeeda meel ah oo cabaar u jirta, tuulo magaceeda haddana aanan garanayn oo uu aasaasay ninkaas Cabdirooki ayaa qadan nolo kugu sameeyey. Meesha reeriyowgiisa miyigaa degan, sidoo kale tuuladaas Isagaa aasaasay, qoyskiisaa degan, isaga iyo wixii qaraabo la ah baa degan.
isagaa aasaasay.
Sidoo kale waxaa nalaga sheegay ninka waxyaalaha cajiibka oo lamid waxaa kamid ah gabdhihii laga guursan jiray magaaladii wada degan yihiin. Sidoo kale xaraga kama qaadan, maadaama ninka gobolka ugu geela badan uu yahay, xataa reeriyowga asagaa biila, tuuladan asagaa ka mas-uula. Mafaad calow, asaga ayaa ka mas-uula. Gobonimadiisa shaqsiyanka, waa nin iimaan leh, soo dhaweyn fiican, sheeko badan, cajiib ah. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii ugu sheekada cajiibsanaa ee noo sheekeynaya. Deegaan kasta markaa tagna dad baa wareysanana. Maalinkii markuu casuumaadda noo sameeyey, halkii casuumaadda aan ku lahayn waxaa nala joogaa maayirka magaalada Hargeele, waxaa nala jooga gudoomiyaha Gobolka, gudoomiyaha degmada, kulli waa nala joogaan mogta.
Gudoomiyaha gobolka.
Halkii baaqadadii baa wada fadhinaa. Markii u horreysay oo aanu isbarananay wuxuu yidhi, "Oryaaya, xagee ka timaadeen?" Saan ku niri, nina wuxuu ka yimi Hargeysa, nina wuxuu ka yimi gobolka Mudug. Suu xaggee u socoteen? Saan ku niri, dowlad deegaanka Soomaalida. Suu maxaa ka doonayseen? Saan ku niri, inaanu soo dalbarano dadkeennii iyo dalkeennii weeye, inaanu soo baranno baanu ka doonanay. Suu yidhi, maxaa ka rabteen? Saa ku yidhi, saa waxaan ku niri, waxaanu ka rabnay inaan wanaagooda gudbino, xumaantoodana tuuro. Alle dadka bini aadan weeye, wixii wanaaga ay leeyihiin dadkan Soomaaliyeed oo walaalaheena inaanu waqti la qaadano, la faraxno, isbaranno, dadka Soomaaliyeed oo na daawanayo oo nagu xiran u gudbino wanaagooda ya iyo gobonimadooda. Inkastoo deegaanka intaan joognay dad xumaan aysan jirin oo ay ka nasahnaayeen, haddana ibni aadan baa layahay soo maha, wanaagoodana inaan gudbino. Su-aalo kulkulul oo noocaas ayuuna weydiiyey.
Inta badan qabtay.
Marka aan ka wada jawaabnay oo arkay niman aan lexleexanay inaan nahay, buu yiri, niman cajiibaa tihiin buu yiri. Calashaan ragga waayeelada ah iyo ragga waaweyn oo maarata dhaqanka u dhuundaloola, horta marka hore waxay kaaga bilaabayan, waxay ogaanayaan dadnimadaadu intay qodan tahay, dadnimadaadu intay qodan tahay. Ayaa ujeedda kaama rabo annaga, ninkaani nagama rabo wax ujeedaa kale. Markii su-aasha ugu dambeysa uga jawaabno, intuu qosolay, qosol kasoo go'ay buu yiri, walaahi rag rag dhalay baa tihiin, socda buu yiri, dhulku waa dhulkiina, dadkuna waa dadkiina, waa laidin soo dhaweynayaa maanta anigaas neefkaasa halkaa idinkugu looga. Laakiin wuxuu yiri, waxaan waxba ma ahan ka badan ayaa la isku leeyahay. Waxaan ku nidhi, tuuladan adaa waxaan maqalnay dadka biilee, gabar niman gabdha doonana waa nahay.
Guri baa galay saaxiibkii.
Gabdha iyo reerka haddii wax ku hareen gabar nasiibaa nidhi moogta, maadaama xataa xaafadda adigu abiilasi. Isuu yidhi, wixii calaf aa ku leedihiin waa helaysaan oo ilaah idiin qoro. Nin iimaan leh ayuu ahaa, ma fahantay?
Sax.
Marka calow meeshii waxaa kaloo sidoo kale meesha jooga geelisa waxaa laga bixiyaa. Marka waa weydiino, waa noo diiday dadka alaa reemiyiga ay dadka geela dhaqday.
Ma ogola.
Tirada waxay kuleeyihiin geela iyo tirada ragga midna lama sheego. Waxaa moodaa dadka in isku xisaabtan ay dhalayaan dumarku oo kuu sheegayaan dumar tahay mogta. Nin baa waxaa la yidhi reer Mudug ah baa waxaa la yidhi meel baa loogu yimi, waxaa la yidhi waa raggu waa imisa baa la yidhi moogta. Nimanba meel maaqa mahaayadii waxbay ahaayeenoo waxbay ka rabeen inay wax weydiiyaan. Raggu waa imisa baa la yidhi. Markaasuu yidhi, raggu waa 8. Saa la yidhi, dumarkuna? Suu yidhi, ayaga weydiiya. Calashaan Soomaalida dhaqankeeda marka sii fiiris.
Gabdhuhu diiday uu sheegaya.
Gabdhuhu diidan yahay, ayaga waraystu leey. Sababto aday raggu markii beel la joogo marka waa u garaabaysaa, markaa caloo sii fiirisa hadalkaa dhuuxi.
Dagaale iyo balaayo iyo aafaa taagan mar walba.
May, qoyska meesha degan wiilasha walaalaha ah waa wada degaan. Jafiir ku abtirsadaan ama reer bay ku abtirsadaano. Maya, wax ereyga wuxuu ahaa raggu waa ree, waa qolama baa la yidhi, raggu waa qolama. Markaasuu yidhi waa reer hebel. Saa la yidhi dumarkuna? Suu yidhi iyaga weydiiya.
Calashaan raggu marka waa isku ab, laakiin dumarku Ninba gabadh
Haddaan ku fahmay. Gabdhaha de waa la qabaa, waa la guursanaya.
Waa la soo gurgursaday.
Okay.
Gabdhaha Waa saxan yahay.
Ninka hadda wuu saxan yahay.
Waxaa la yidhi Raggu waa qolan baa la yidhi.
Marka si loo eego wuu saxan yahay.
Suu yidhi raggu waa ree hebel. Saa la yidhi dumarkuna suu yidhi iyaga weydiiya maadaama Rag kalaa qaba.
Rag kalaa qaba de gabdhaha. Waa run.
Reerkii doonaan ba u dhexi karaan.
Haya, marka geel buu noo diiday, laakiin waxaa naloo sheegay 15 neef oo sakaa ilaa 16 neef oo sakaa geelaysa in laga bixiyo. 50 baana geelu ku saka gooyaa. Marka waa 850 halaad sida ugu yar geelu inuu dhan yahay.
Adiga kun buu cagacagaynayaa.
Kun buu cagacagaynaya.
Ka sheegnay adeer geeliisiine.
Yaa ka sheegnay la haa. Nin la yidhaahdo walaalkiis oo Cabdiraxmaan la yidhahdo, isna oo nin cajiiba oo xigmad badan. Ninkaas waxaa la yidhi wuxuu ahaa qareen. Wuxuu wataa ma master baa la yidhi shahaado ah mase PhD.
Master buu wataa.
Waa nin aqoon-yahan ah. Miyii buu u laabtayba, magaalada shaqadiisa maaha, geel buu dhaqda. Asna geeliisa waa 450 halaad. Ma fahamtay? Waa laba nin oo walaalaha halkaasi joogaano. Si qurux badan ayaa meesha nala kugu soo dhaweeyey Hargeelle. Annaga waxaan u bixinay magaaladaas Calaw si nala kugu soo dhaweeyey. Magac baan u bixinay magaalada kale oo nooga Hargubeed.
Maxaad u bixiseen? Ya?
Hargubeed.
Hargobeed.
Ha.
Hargeelle soo may ahayn?
Ha.
Hargobeed.
Ha.
Hargobeed baad u bixiseen.
Hargubeed baa u bixinay meesha si nala kugu soo dhaweeyey. Mideeda kale, Calow, gobolka Afdheer horta markaan galnay lahjad ahaan waxay is soo shabahaan gobolka Mudug.
Waa magac fiican wey. Ha.
Halkan goboladan kala duwan deegaanka Soomaalida iyo goboladan Somaliland waa isku lahjad, dadku waa isku lahjad. Laakiin xariir iyo marka wax isku qabsan waxaa iiga hiilin jiro rag reer dowladdeegaanka xaggan joogo goboladan kale waxay dhihi jireen ninku waa kaa saxaya maadaama isku lahjad ahaydeen. Laakiin gobolka Afdheer markaan galay wax kasta anaa waxa la dhihi jiray waa ninkaanaa saxan, Xamsaa saxan. Ma fahamtay? Marka lahjad ahaan
Lahjadeydii waa laga guuray aan isla naqaanay halkan.
Waa laga guuray gobolka Afdheer. Sidoo kale dadku waa dad aad u furfuran, aad u kaftan badan, hadal kaala gabamayaan, kaagana turimayaan. Alshaan dhaqanka reer Mudugga oo kale ayay leeyihiin reer Hargeelle iyo gobolka Afdheer oo dhan. Halkii ayaanu waqti qurux badan ku qaadanay, 2 habeen miyaa joognay, 2 maalin meelahaas. Waanu ka gudubnay, waxaan u gudubnay halkaas iyo Jarati. Jarati waa degmo ka tirsan gobolka Afdheer. Waxaa nagu soo dhaweeyey gudoomiyaha magaalada, nin Shucayb la yidhaahdo, oo dadkii aanu la kulmin oo faraha badnaayo sida quruxda noo soo dhaweynayay dadka ugu wanaagsan oo nooga sheegan ka mid ah. Si qurux badan baa halkaan kugu soo dhaweeyey oo aanan tirin karin oo afba kusoo qaban karin. Ma fahantay? Waxaa nala geeyey guest house-ka magaalada Jarati. Si gobonimo leh ayaa halkaan nalakugu soo dhaweeyey. Dee dhaqankii waxay magaalo kasta nalkaga soo dhaweyn jirena ogow hadda Cali meeshii bay ka Sidii buu u socdaa.
Sidii buu u socdaa. Sax wey.
Aad iyo aad. Xariir.
Hargeele markii waxaan ujeedaa Jarati markii aanu tagnay, waxaanu aniga Xamse ku tashanay niyo hilibkii geela wuu nagu batay, cunnay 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 cunnay, meel kasta laynagu soo dhaweeyey.
Jarati.
Codsi waxaad u dirsataan ah in walaalo geela naga daa. Habeenkii markaanu saa magaalada u galaan la fadhiisanay, qodobkii koowaad aan ku salaanay wuxuu ahaa: "Walaal, khayr Ilaahay ha ku siiye, geel ha noo qalin." Bahalkii wuu naga soo istaagay. Habeenkii markii aanu intaa u sheegnay ismuu dhibin, maad aragtay, annagana nama diidin, laakiin se subaxii baanu ogaanay in hawsha sideedii ay tahay, sababtoo ah yacni waxay ku odhanayaan gobonimadayadii iyo wanaagayadii iyo wixii caadada noo ahaa annagu waxbana kumaanaan darin, waxbana kamaanu dhimine, dhaqanku sidayadii buu nooyey, aduu hanaga jeerjeerin. Marka dhaqanka sidaas ee saafiga ayaad maad aragtay u gelaysaa. Maalinnimadii baa haddana geeli halkii uu kasii socday, neef geelaa naloo qalay. Waxyaabaha markaa gobolka intii aanu soo gaadhnay magaalada la idhaahdo Hargeele, hawshii aanu nalagu soo dhaweynayo kusoo biiray waxaa ka mid ahaa ciyaaraha kusoo biiray. Ciyaartani markaa aad iyo aad bay cajiib tahay, bahashu jib bay leedahay. Qofku markuu ciyaaro ciyaaro, haddii maad aragtay uu dee bahasha macaankeedu uu la talax tago, waabu dhacayaaba.
Ha, waxaa la yidhahdaa.
Ha.
Haye. Dheel baa la yidhahdaa.
Bahashaas haa.
Haye.
Waxyaabaha nagu cusub bay ka mid ahayd. Marka maalintii nala soo dhaweeyey, ciyaartii aanu dhinaca iyaga ka ciyaarnay, muuqaaladii magaalada aanu duubnay, waanu kasii gudubnay. Waxaanu u gudubnay inaanu toos u tagno gobolka Liibaan. Waan saxsanay soo maaha?
Waa saxsan tahay.
Gobolka Liibaan baanu jahaysanay. Weliba halka aanu ku soconnaa waxa weeyaan Guradhaamoole, oo ah maad aragtay deegaan aad iyo aad u qurux badan. Subaxnimo hore ayaanu ka baxnay magaalada Jarati. Deegaano fara badan oo dhexda ah baa jira. Deegaanada dhexda ah hadhow maadaamaanu isla wadadan kasoo laabanano, qorshaha iyagu waxa uu yahay in dhexda aanu hadhow toole kusoo hakano, laakiin hadda aanu toos u tagno Guradhaamoole.
Waanu amba baxnay, waxaanu sii marnay Xagar Moqor, waxaanu sii marnay degmada la yidhaahdo Gurabaqaqsa, waanu sii soconnay. Waxa aanu xilli duhura markay tahay baa magaalo yar oo cajiiba baanu ku hakanay oo aanu shaah ka cabnay. Magaaladii magaceeda ay xasuusi, Xamsow.
Niyahow, magaaladaasi magaceedi horta halkaa markaa aadnay magaalooyin magacyo ad adag baan galnay.
Ayaanu gallay magaaladaasi shaahii.
Magaceedu
Goorobaqasaa tagteen?
Gurabaqaqsa waanu dhaafnay.
Waa la Dhaafa markii la dhaafo.
Ha, waxa weeyaan shaahii ugu cajiibsanaa ee ugu macaanaa ee aanu cabno baanu magaalada ka cabnay. Marka meheraday inani haysataanu tagnay, shaahi baa naloo soo dhigay. Shaahaasi wuxuu noqday shaahii shaahiyada eryaday baa la odhan jiray, maogtay. Shaahi baanu cabnay, magaaladii waanu maad aragtay cabaar baanu sii joognay, toos baanu u baxnay. Marka cimiladu way sii bedelaysaa, qabow bay sii noqonaysaa, buuruhu way sii badanayaan. Waxaanu sii dhaafaynaa maad aragtay dhul ay xoola daaqayaan. Sidaanu usii soconay waxaanu tagnay Guradhaamoole. Guradhaamoole magaalada iyo maamulkeedu wax xidhiidha maanaan kala haysan oo maad aragtay gobolkii Afdheer waanu ka baxnay markaasoo ilaa ninkii aanu kaaga sheekeynayna saaxiibada ayada ahaa ee Qadaafi ee nala socday markaa marti buu nala yahay. Marka gobolkii Afdheer laga baxay oo Liibaan baanu gallay. Weliba Guradhaamoole aan kugu daray gobol cusub baa maad aragtay loo magacaabay, laakiin weli systemkiisii lama dhisin, gobolka Liibaan buu kasii tirsan yahay. Markaanu saa magaaladii aanu u gallay baa isla markiiba waxaa noo yimi maayarka magaalada. Waxaa maayarka ah nin la yidhaahdo Farxaan. Ninkaasi waxa uu ka mid yahay dadkii ugu qiimaha badnaa ee aanu la kulanno, siduu noo soo dhaweeyey iyo siduu naga yeelay intaba. Hotel buuna dejiyey. Wax badan oo saasaa intii maad aragtay cadceedu ka dhacasay maanaan duubin. Subaxii markii gaadhay ayaa wuxuu noo diyaariyey casuumad. Maye, intaana casuumadda naloo diyaarin, maalintii koowaad waxay yidhi waad soo dalbaranaysaan. Marka Guradhaamoole magaalada waxa ku hareeraysan buuro fara badan, buuraha ku wareegaysan. Marka buuraha waxaa la yidhahdaa Dhaamoole, magaaladana Guraha la yidhaha. Subaxii ayaanu buurta fuulay. Buurtii markaanu subaxii kornay, buurta dusheeda maad aragtay inta aan weli kor loo korin, beeraa ku yaala, qamandigiibaa ku taala, babaygiibaa ku yaala, wax kastaa ku yaala, lo' baa lagu dhaqanayaa oo joogta. Waanu sii fuulay, waxaanu tagnay durduro maad aragtay dabiiciya oo buurta kasoo dhacaya. Biyahaas dabiiciga meel baa lagu qabtay. Magaaladii oo ilaa 5 kilomitr u jirta baa biyaha loo jiidayaa oo buurtan biyaha dabiiciga ee kasoo dhacay baa magaalada intoo looga faa'iideeyey halkaa ka cabaan. Kor baanu usii fuurnay buurta dhakadeedii sare baanu sii kornay. Halkaas waxaa ku yaalla waterfall aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo cajiiba oo maad aragtay markaad buurta hoosteeda taagan tahay figta sare laga arkayo, laakiinse sida loo gaadhayaa dheer oo dhib leh. Maalintii oo dhan baanu sii soconnay. Adiga siday doontaba ha ahaatee waterfallkii sare maanaan gaadhin, laakiin kii hoosaana qanciyey oo na deeqay. Maalintaas saasay noogu dhammaatay. Ayaantii labaad oo aanu qorshahayagu ahayn inaanu baxnaa bay yidhaahdeen maalinta labaad annagaa iskale, maadaama oo deegaanka bilicdiisii iyo quruxdiisii aad duubteen, waa maalintayadii. Marka waxay sameeyeen neef geelay soo diyaariyeen, buurtii aanu kornay hoosteedii oo isla buurta dusheedii bay geeyeen, halkii baa lagu qalay. Dadkii magaalada maad aragtay halkii iyo haweenkiibaa ku diyaariyey cuntadii oo ku kariyey. Sidoo kale magaalada waxaa noogu yimi hogaanka nabadgelyada deegaanka oo isaguna shakhsi aad iyo aad u gobahoo maad aragtay aanu deegaankaas isku soo baranay ahaa.
Cabdiqaadir Rashiid.
Cabdiqaadir. Casuumad halkii baa naloogu diyaariyey, odayaashii magaalada maad aragtay noo yimiday. Marka maadaama maad aragtay deegaankaasi aad iyo aad u durugsan yahay, waxyaabaha inooga sheekeynayay waxay ka mid ahayd siday maad aragtay dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin, siday ugu faraxsan yihiin aanu u nimi, sida maad aragtay ay ugu laabfayow yihiin ee ay ugu qalbi wanaagsan yihiin inaanu la joogno casuumadani aanay waxba la ahayne, laakiin imaatinka iyagu uu wax kasta ugaga wen yahay. Maalintii sidii bay nagu casuumeen, hadiyadaha halkaana laga soo siiyey. Waxaan ku iri maalin dhaweyto xataa xaafadda iyadaan u diray, Xamse wuu u diray oo ninkii kameramaanka ahaa wuu u diray. Waxaana laga soo siiyey malab saafiya oo caagado badan oo fara badan ku jira. Qaarkood intoonu qaadi kari weyno oo baabuurkayga qaadi waayey ayaanu maad aragtay iyagii u reebno, nidhi intan gaadhiga iguma qaadi karaya, intana annaga naga badane ee nasiiya. Malabkaa saafigaa baynu soo siiyeen. Waxyaabaha maad aragtay aniga iyo saaxiibkayba aanu soo aragnay ee aanu maad aragtay xusayno waxaa ka mid ah sida haweenka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku noolaa ay sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha ay u leeyihiin.
Annaga halka odayaasha ay golayaasha nala fadhiyaan ee ay nooga sheekeynayaan ee maad aragtay ay taariikhda deegaanka iyo dhaqanka nooga sheekeynayaan, iyagu dhinaca cuntaday noo diyaariyaan, wax kastoo la cunaya halkaa noogu diyaarinayaan. Markaanu cuntadayadii soo dhammaysano baanu u tegaynay oonu lahayn hooyooyin iyo walaalayaal waad mahadsantihiine, Ilaahay ha idin sharfo. Guradhaamole waxyaabaha kale maad aragtay sii socdayna laga siiyey waxaa ka mid ahaa macawiso qurux badan, go'yaal, malabkii oo la isugu kaayo daray. Waxaasoo dhan waxaa abaabulay oo maad aragtay dee marka dadka deegaanka oo isku dhammaystiran laga yimaado, waxau ahaa maayarka magaalada oo maad aragtay shakhsi aad iyo aad u goba ahaa oo dadka tayada leh aanu la kulannay ka mid ahaa. Waxaanu ka soo baxnay haddaba safarkaygu uu dhammaado Guradhaamole.
Dhulkaas intaadan ka soo bixin, horta waa dhul cajiibo, maanan indha maan saaran weligay. Waxaad iga warantaan dhirta waaweyn eenu aragnay ee ka baxday. Muuqaalo yaroo waxaan daawaday oo aad idinku soo duubteen.
Aad iyo aad.
Ka hortiinna waxaan ka daawaday muuqaalo xilli uu hoggaanku tegayey, xilligii gobolka xafladiisa la qabanayay, oy tageen hoggaanka iyo jananka ciidanka Gaafeedhiya ay tageen.
Aad iyo aad.
Muuqaalo kaameramanadii la socday iyo tiktokaradii ay soo duubeen baa horta aragtihaan iigu horreysay.
Waa run.
Waxaan aad ula tacjibay oon la yaabay oo rabin inaan weydiiyo, dhirta ayada ah ma kuwo xilligaa uun roobka uun ku cagaartayba mise waa kuwo mar walba dhulkaasi saas u cagaaran yahay, waa dhul island ah?
Horta deegaankani, Caliow, gu iyo jiilaal saas uu cagaaran yahay. Dhirta aan deegaankaasi kusoo arkay marka aflaamta la daawanayo ee maad aragtay meelaha dee National Geographiga iyo Kaymaha dhaadheer aan arki jiray bay ahaayeen.
Lagaga sheekeynayo.
Jiridoodu waxa ay leeg tahay inta qolkan kala barhkiisay ku dhadhowdahay mararka qaar geedka.
Geeduhu.
Jiridiisu, haa, geedaha jiridoodu waxa ay cirka u baxsan yihiin in aynaan qiyaasi karin. Cadceedda shaqadaada maaha, isma arkaysaan. Intay dheeraadeen dheeraadeen oo kor u baxeen ayay madaxa isla wada galeen. Adigu maanta oo dhan haddaad socoto har baad iskaga jirtaa waad soconaysaa. Meelihin hareerahana durduro iyo maad aragtay biyo qulqulaya yaalla. Dhirtaasi markaa gu iyo jiilaal ma qalalaan, ma gaboobaan. Intay dadku garanayaanba saasay u dhaadheer yihiin oo halkaa ay bay ku yaallaan. Marka dhir aad iyo aad u qurux badan weeye.
Waa kaymaha Amazon oo kaleen.
Kaymaha Amazon oo kale weeye.
Meel kasta lama mari karo. Dhabooyin loo sameeyey oo gaaro la mar maahan. Maba la dhex mari karo.
Xidhka lama dhex mari karo.
Xidhka lama dhex mari karo.
Marka dhirtaas hadda aan arkaynay, saad hadda aad i xaqiijinaysaan, waa gu iyo jilaalba oo dhulku saas u cagaaran yahay.
Waa green, la cimilo maaha calow. Dhulkan kale iyo dhulkaas aanu tagno Gurdhaamoole isku cimilaba maahaba.
Hay maye, dhul badan baad soo
Roobka iska da'ayaa intaanu joognay. Roobka waa da'ayay. Sidoo kale buuraha dhan waxaa saaran ceeryaamo saa'id ah oo aan intaan deegaanada kale marinay aan la mid ahayn, oo buurta dhan waa kaa qarsoomaysaa, ceeryaama kasoo ka maraysaa oo daruur camal ah baa kasoo ka maraysaa xilliyada.
Dhulkaasi dhulka hadda qorshaha igu jira waa inaan soo arko oon tago.
Cali, meesha
Dhulkaas soo arag Calow.
Soo dalxiiso.
Qorshahaaga koowaad ku darso.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qorshaha koowaad ku darso. Annagana waxaa naloo sheegay meel qurux badan oo Caliyow oo hadda aad noo sheegto aad tegi doontaa.
Ceelkari.
Ceelkari.
Ha, Ceelkari mayna tagso maaha?
Dadka oo dhan waxayna lahaayeen Ceelkari mayna tegin, Ceelkari waana sii martaan. Ceelkari meesha meelaha ugu qurux badan deegaanka ayay
Maya, anaa idinka soo warrami doona. Anaa dhowr, anaa mar horena tagay, igana tagaye. Anoo hadda waagii hore kaamirad maan wadanine.
Xoola ahaan.
Gaari baan kirshbay kaa sidaada.
Haye, meeshaas xataa xoola ahaan waa u dihinta calow. Ceelkari iyo Raaso iyo xoolo ahaan waxba kamaana soo qalan anagu iyo halkan kusoo walabayso.
Waad ka heli kartaa.
Maya, culimadana waa soo booqan doonaa insha Allahu.
Culimadana soo booqo.
Halkaana waan soo karaa. Okay, waxaad ka soo noqoteen marka halkaa iyo waxaad ka soo dhaqaaqdeen meeshii ahayd Koradhaamoole.
Halkaasaa Kordhaamoole. Kordhaamoole markaan kasoo noqonay.
Xaggee idinku xigteen soo hoyateen?
Waxaan soo maray Goorbaqasa. Horta casumaad ba waxaan lookaga diyaariyey, waxaa la ilaa waa inaad na soo martaan meesha la yidhaahdo Xagar Moqor.
Xagar Moqor.
Xagar Moqor baa waxa la yidhi ilaa waa inaad na soo martaan.
Degmada cusbayd.
Ha. Hameen nala seexda gudba.
Gerigii baana joogaa.
Garigii baana joogo, waa dhul cajiib oo qurux badan.
Waan arkay muuqaalka daawada, kaamirada daroonta ku dubteen.
Alow dhulkaas Gordhaamoole dhirta si u leeyahay, dhirta baan la ekayn maahane, tabtaasoo kale Xagar Boqor iyo deegaanadeedu jaqa u yihiin oo aad u qarsoomaysaa markaa dhex maraysid. Meelo gaaro dhabooyin inaa marti maahane ma laha, waa hawd. Sababtoo meel gari ku noolaan karo gari qarinaysa aduu bal qiyaas.
Waa dhul aad u dhir dhaadheer.
Ha, wax kastaa jooga, xayawaanaadku dhan baa jooga meesha noocaas oo kale, laakiin cimiladiisa ku gaarayna way ka roob yartaa. Kordhaha moolay way ka roob yartaa. Oo markaas hadda aanu teganay deegaanada qaybtood abaar bayba ahaayeenba. Xagar Moqor roob badan ma lahayn, roob dameedki ma lahayn. Intaanu soo soconnay Goora Baqasa baa layidhi nala istaaga keliya wax yar aan wada shaahno. Waayahay baan nidhi. Goora Baqasa istaagnay, saa ma u istaagnay, xoolaaba qabanba casho xaggan casha nooga diyaarsan mana hameenimo. Meeshii baanu ku leexanay oo mise hilib adduunka waxaa saa u yaalla. Waan u sheegnay inaan casumaad leenahay.
War matanaa cunaa, mataasaa cunaa, meesha waxay isku jiraan 50 kilomitr miyahay?
Wax ka yar 50 kilomitr weeye.
Bay isku jiraanin. Meeshii baa waxaanu sameynay cuntadii inaanu dadku soo dhaweeyo ku sharfay meeshii baa Lama dhaafi karo.
Ha, lama dhaafi karo.
Cuntadii baa cunay, muuqaal baa duubnay, waa u mahad celinay, waa ka tagnaa. Haddana cashada kale na sugaysaa Xagar Maqor. War mise calool leenahay xataa, war ragga qayb ma reebnaa baan niri, qayb xaggaa ka cunto, qayb xaggaa ka cunto. Xagar Maqor baa tagnaa ayadoo xoolihii qalan yihiin habeennimo, ayadana meel gaar oo si qurux badan nala kugu soo dhaweeyey baanu tagnay, waa ka cashaynay. Subaxa aroortii waxaa la yidhi waxaa la aadayaa kaymaha gerigi baanu raadinaynaa. Aroorta hore waxaa la yidhi bahalku magaalada iyo xoolaha iyo meesha ay joogaan buuba kasoo agdhawaadaaba, habeenkii wuu soo weheshadaa bahaladaas kale iyo midhaa waxaasu kasoo cararaya. Meeshii aroortii hore markay ahayd baa salaadii markaanu tukanay baa dhaqaaqna, harkii oo jiq ah baanu aadnay. Saas dib magaalada uga dhaqaaqna, wax yar soconayba raadkiisa aragno hadeer uu raadka lo'doo kale leeyahay moogta, laba raaf buu leeyahay. Waanu raacnay raadka uu qaadnay, waa qaadnay, waan aayar malihin, ma hadlayno moogta. Markii dambaa waxaa aragnay dhirtii oo dhan isla kacday, qaab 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 intuuna arkay anagoo arag ilaa wax suka saasa leh. Anagoo arag buu waddan naga arka. Madaxiisuna shimbir buu la egyahay moogta. Ha, markaas waxaan kayntii oo dhan oo dilaantay. Waxaanu samaynay daroon baanu diray, daroontii baanu si fiican ugu duubna si toosa, maadaama meeshuna kayn tahay, geedaaba kaaga aadanba si toosoo kale waanu aragnay, laakiin si fiican oo halkaa u taagan yahay muuqaal toosa ah iskula duubano waanu kari weyn, wuu cararaya, waa bahal dee fiig ah. Marka geriga waxyaaba cajiibka deegaanka siday u ilaaliyeen, waxaa la yidhi qofki dila geri, Soomaalidu waa aragtay, waa iska damac badanta, haddii rabaa xabad binta ku dhuftaan bay ugaar ahaan u dilayaan. Qofki dila shan
15 neef.
15 neef oo geela.
Oo geela baa laga qaaday.
Baa laga qaadayaa baa la yidhi.
Wale Magtiisa.
Haa. Magtiisi baa laga qaadaya qofki dila.
Iyo weliba xadhigna wuu u raacsan yahay.
Iyo xarig u raacsan. Dadka deegaanku calshaan siday u ilaaliyeen waa waxay ku ammaanan yihiin. Xagar Maqor waanu soo dhaafnay calo, marka halkaa kasoo noqono marka toos waxaa noo harsan weli aanu marin gobolkii Jarar iyo gobolka Qoraxay. Inaanu maraan rabno labada gobol. Waa laba gobol oo dee taariikh dheer oo sheeko dheer oo cajiib ah. Toos baan usoo baxnay marka. Hargeylaanu maalin joognay, waanu kasoo gudubnay, galab baa kasoo carruurnay Hargeele. Waxaanu habeenkii seexanay meel cidlo ah oo gobolka Shabeelle degmada Dhanaan banaankeeda ah, meel green ah oo aad u qurux badan oo cajiib ah ayaa darawalkuna geeyey. Darawalkana wadaa wuxuu yahay nin cajiib oo deegaan kala yaqaano, meel kasta waa u cabiraya dhulku, waa baabuurey weligiis ahaa moogta. Meeshii green ah, meeshii la seexdo, meel xataa markii la seexanayo dhagaxa maarata, meelaha dhagaxa loo korakuraha.
Feeraha aan kaa qabanayn.
Feeraha aan kaa qabanin buu ku geenayaa, meel aan kaa qabanin buu ku geenayaa. Meel cajiib na geeyo balliyada Dhanaan ah. Subaxii baa magaalada soo galay, muuqaaladeena markaa soo duubanay magaalada soo galay. Guddoomiyihii magaalada iyo dhalinyartii magaalada iyo ayaa si qurux badan noo soo dhaweystay. Degmada Dhanaan dadka u mahad celin waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Haaruun baa Jigjiga intuu ka tegay Dhanaan wuxuu u tegay inuu na soo dhaweeyo, ma fahanti? Awal dee Jigjigaan wada joogno, halkaan baa isku barana, nin gobow akhyaara wey oo soo dhaweyntiisa cajiib ay tahay.
Sax, maasha.
Halkii ayaanu tagnay, waxaa ku yaala Dhanaan, degmada Dhanaan, ceel la yidhahdo Shiniile. Waa ceelal caana, waa ceelal badan, waa ceelal caan oo 1000 bay ku dhawaanayaan baa la yidhahda tiradooda, waa ceelal badan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ugu nimi Caliyow ceelal iska batay. Deegaanada Soomaalida oo kale male moogta ceelal intaa tiro la eg. Waxaa laga yaabaa saddex ceel, laba ceel, afar ceel inay isku ag yaalaan, laakiin ceelal 1000 ceel ah deegaanka Soomaalida kusoo galla. Waxaana kasoo bilownay Galaadi ee gobolka Doolo, ceelal iska bata noocaas oo kale ah halkaasaan kusoo galla. Ceelashaas waxaa kaloo leh gobolka Doolo, waxaa leh toddobada Doolo. Dee toddobada Doolo waa toddoba ceel soo maha? Galaadi baa kamid ah, Walwaal baa kamid ah, waxaa kamid ah Yucub baa kamid ah, hel Yucub soo sax Ha, Yucub baa kamid ah.
Walwaalo ugu caansan. Hay, waa saxsan tahay.
Marka ceelal noocaas oo badan ayaanu meesha ceelkii Shineyle ayaanu tagnay oo geelu ka cabayo. Ceelashu waxay kala leeyihiin biyo macaan iyo biyo dhanaan oo qaraar ah bay leeyihiin. Waanu soo duubnay barnaamijyo qurux badan baa halkaasi qurux badan oo kugu soo dhaweeyey. Waanu kasoo gudubnay. Marka waxaanu nimi gobolka Qoraxay ayaanu soo galnay, magaalada Qabri Daahre ayaa toos usoo abaar. Sidii caadada noo ahayd anagu waa dhuumananay, saa usoo soconay. Magaalada Qabri Daahre waxay ka war heshay in Dhanaan aanu soo marayno, maalinka aan harsanayno. Galabnimadii barnaa inaan kasoo carruurno, waxaan rabnaa inaan uhoyano magaalada Qabri Daahre. Waxay noo qabteen hotel, way ogaayeen afar nin inaan nahay, hotel bay noo sii qabteen. Ninkii Khadaafiya wuxuu naga hara isagu Hargeelle buu nooga soo hara, intayna kala soo tagnay. Hawlo isaga meesha ka haysatay iyo arrimo u hara. Marka hotel baa naloo sii qabtay, afar qol bay noo sii diyaariyeen oo Qabri Daahre ah, hoteelada ugu qaalisan oo ugu quruxda badana.
Nimankeena cidna labaana soo hadlin. Magaalada intaan galnay hotel raadsana, saasi kasi tahay ila hotel weyne. Habeenkii o dhan baa wareegana, cidna labaana xiriirin. Mar damba hotel helay.
Xilligii doorashada ay ahayd oo dadkoo dhami, maad aragtay, ay wada yimaadeen.
Waa buuxday magaalada.
Laakiin waa laidiin sii qabtay hoteelka.
Hotelka waa naloo sii qabtay.
Idinkaan sii teginba.
Xidhiidh ma kala lihinba.
Annagaaba teginba. Ha.
Xidhiidh ma kala haysanaba.
Sax.
Ma fahanti calashaan qaabka naloo soo dhaweynayay iyo sida anagu calashaan waxaan diidaynaa anaguna mar kasta Inaan dadka dhibnaa diidanaa.
inaad dadka dhibtaan. Sax.
Horta waxaan ku nasanay inta Qadaafina la socday, meel kasta isagaa la sii hadlayay, isagaa wuxuu noo ahaa hogaamiye.
Connection.
Connection isagaa noo ahaa.
Haye, sax.
Marka anagii maadaama miidiyihii iyo barnaamijyada aan gelinay iyo muuqaalada aan duubanay iyo waxay nagu badan yihiin, dadkiina inaan si la xiriirno ayadana culays bay nagu noqotay. Waxaa kaloo culays nagu noqday in nala soo dhaweeyena waa ka cararinay. Hotel baa markii dambe helay goor dambe, maadaama dad doorashooyin ay jireen oo hoteelada ay buuxeen. Hotel baa helay, iska degnay. Subaxii barqadii markay ahayd, habeenka oo dhan baa hoteelada nala ka raadinaya. Dhanaan bay wacaysaa leeyihiin nimankaa soo tageen. Xalay shalay galab bayba soo caraabeenba. Si noo raadinayeen waana soo heleen. Anagoo maqaaxi markaas intaan nimi ka quraacanana bay noo yimaadeen. Inta ayagoo ka wada go-an tahay dadkii maamulka, maxaa saa u samaynaysaa, niman dhintay baa tihiine. Meeshii bay noogu yimaadeenoo halkii baa iskala jaan qaadnay oo si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey. Oo magaalada Qabridahar waxyaabaha cajiibka aan ku xasuusan waxaa kamid ah, Caliyo, hoteelkeena markaan ku laabanay oo meeshii aan ku laabanay waxaan ugu tagnay hadiyado naloo diyaariyey oo wax noo keenay ilaa hadda aanan garanayn: kabo, shaar, macawso, shaalal cajiib ah oo aan moodi in qof intii dukaan la geeyo loo soo lagu soo Loo soo adeegay oo kale aan moodi baana lakugu diyaariyey.
adeegay oo kale.
Magaalada Qabri Daaro oo dhan iyo gobolka Qoraxda o dhan baa uga ammaan sheeganana calashaan sidaas quruxda badan. Waxaa la diidayay in intii nalaku soo dhaweeyo la yidhahdo alaabtaan ayna siina, laakiin waxay nooga dhigeen si surprise oo cajiib oo qaababka kale ka duwan.
Intay Idin dhigeen bay iska tageen.
Bay ka tageen, ha bay iska tageen. Taariikho fara badan iyo barnaamijyo fara badan ayaa kasoo gudbinay magaalada Qabri Dahare. Waxa aanu kari weynay oo togan loogu magac daray toga Jarar miyaa loo bixiyey mise toga Faafan? Toga Faafan.
Yes, toga Faafan.
Togan Faafan maro oo Jarar maro oo Qoraxay mara baa biyo keenay, biyo saa'id ahayey. Waxaan rabnay inaan soo duubno Daar Balaayo, taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Daraawiishtii iyo meeshii deganaan jireenoo saldhigga u ahayd oo buddiga u ahayd.
Sayidka.
Marka meeshii togi baan tilaabi kari weynay. Taariikhaha aanu kasoo gudbinayna magaalada kuwa ugu muhiimsan ayay kamid ahaan lahayd. Maadaama marka aan gudbi kari weyne, waa iskaga tagna. Waxaanu aadnay halkaas iyo degmada Shilaabo ayaanu u gudubnay. Degmada Shilaabo markii aanu tagnay, ayada laftirkeeda si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey. Taariikho fara badan ayaanu kasoo gudbinay. Markii laga soo tago dadka qaran joogta, qurba joogta na soo xiriirinayso, na soo dhaweeyey ayaa wax kasta ka badnaa. 3 maalin, habeen iyo maalin ayaa wax noo qala saddex neef oo geela oo aanu joognay degmada Shilaabo. Marka intaan barnaamijyadii iyo taariikhihii degmada yaalay oo faraha badnaa intaanu duubanay baa waxaan kari weynay inaanu duubno geeli iyo sooriyadii naloo sameynayay. Maana duubin, waan ka cudur daarananaa, waana ka raaligelinaynaa dadka degmada Shilaabo. Laakiin si gobonimo leh, maamuus leh, qurux badan, walaaltinimo leh ayaa nala kaga soo dhaweeyey. Halkii markaan degmada Shilaabo sina lakaga soo dhaweeyey, taariikhaheedii waxeedii aan soo gudbinay, waxaan halkaa kusoo aragnay ceel la yidhaahdo Shilaabo oo degmada ku magacaaban tahay, oo ceel cajiib ah oo wuxuu leeyahay sideed makaab, soo mahay?
Sideed makaab.
Sideed waa ceelka intaa aragnay ugu weyn. Sideed madax oo geel ah oo kala socdo, midba meel ka yimi, baa si toosa uga cabi karaa. Halkaa mid ka cabi karaa, halkaa mid ka cabi karaa. Kaalmo buu leeyahay. Waa ceelka aan ku aragnay waxyaabaha casriga, matoorka geela loo generatorka loo istaaray. Alsha geela kale dee heestii iyo jawaabkii baa lagu dhufan jiray mogtay xargihii Iyo wadaantii.
wadaanta. Waa laga gudbay.
Laakiin ceelka Shilaa waxa ugu tagnay generator baaba loo istaarayba, shidaalka rig shidaalkaa lagu shubanaya waa maskaxda Ha.
Tuubada biyaha.
Dar kasta gaarkiisa loogu jeedinaya.
Okay, geeluna ka carari mayso ma xiinka?
Ha, laakiin mid bay qabaan, geelu siduu u biyo diidsanaa. Geelu wuxuu rabaa in loo heeso, jawaabka lagu dhufto, wiil la yaqaano oo codkiisa oo ku biyo qabtaa geelu.
La heesuu rabay.
Ha, in loo heeso geelu rabay.
Indhibu raadinayay.
Waa ku jacdadnaa geelu meesha.
Hadduu cab oon hayaa iska cab, haddii kale iska taga.
Iska tag, laakiin wuu la qabsanaya.
Maasha Allah.
Waa wax maaragtay.
Maye, waxaan kula talinaynaa matoore waxaa jira bilaa shanqare. Kuwa inay qaataan oo haddiiba ay
Haddii geela isagoo la waraabinaya loo heesi karaa halkaasa intuu maaragtay nimanka heesaya, xataa haddii la rabo geelu inuu ku biyo qabto, geelu jawaabka ku biyo qabtaa moogta calow, halkaa intii la istaajiyo baa loo heesi karaa geelo.
Cali, markii aanu degmada Shilaabo ka dhammaanay, waxa aanu go'aansanay inaanu tagno degmada Gaashaamo. Markaa laba wadaan kala dooranay inaanu u marno. Mid waxa weeya in gobolkii Doolo ee aanu bil ka hor aanu soo marnay inaanu marno, iyo inaanu intoonu Dhagax Buur tagno aanu halkaa kasoo wareegno.
aad soo marteen
Marka kilomitir ahaan waxaa noo fududaatay oo noo dhawaatay in Wardheer kasoo leexano.
Inaad Wardheer kasoo leexataan. Oo xagga Caadiya kasoo aadaan.
Gobolka Doolana waa halkii safarkayga aanu kasoo bilowno oo toddobada degmo uu ka kooban yahayba mid mid baanu usoo marnay oo aanu usoo duubnay. Marka waanu dhaqaaqnay, waxaanu sii marnay degmada Yucub, waanu maad aragtay kasii shaahaynay habeenkii, Wardheer baanu kasii cashaynay, waanu soconnay. Degmada la dhahdo Danood ayaanu habeennimadii hoyanay. Subaxii baanu kasii kalahnay, waxa aanu toos u abaarnay dhinaca inaga xigto degmada Gaashaamo. Degmada Gaashaamo intii aanaan gaadhinba dadkeedu waxay nagaga hor yimaadeen banaanka magaalada. Banaanka magaalada weliba meel aad iyo aad uga fog. Hal mar anagoo soconno unbaa shan gaari baa horta hareeraha nagaga yimi. Marka wiil, nin iyo inankiisii oo aanu dhexda kasii qaadnay ayaa wiilkii yaraa ee uu waday baa argagaxay, oo markay afar gaari hareeraha nagaga soo boodeen baa wuxuu yidhi, "Malaa waa laydin dilayaa," buu is yidhi. Halkaasoo cabsaday. Aabihii baa u sheego la yidhi, "Nimankanaa lasoo dhaweynayaa." Marka afartan gaari waxay hordhac u ahaayeen dadkii magaalada nagu soo dhaweynayay. Waanu israacnay, waxaanu tagnay magaalada meel wax yaroo kooban u jirta oo aad iyo aad ugu dhow. Waxaa nagaga hor yimi qiyaas baabuur gaadhaysa dhowr iyo 40 gaari. Waa baabuurtii ugu badnayd ee abidna soo dhaweysa. Yacnii intay isu kala jiraan waad fajacaysaa. Waxaa fardaa maad aragtay laba faras oo annagana loogu talagalay inaanu fuullo oo magaalada aanu ku galaa la socda, mootooyin baa la socda, dadkii magaalada, dhalinyaradii iyo wiilashii iyo gabdhihii intiiba way socdaan, maamulkii magaalada iyo ganacsatadii intiiba banaanka magaalada inoogu soo baxeen. Si maad aragtay cajiiba oo aanu la yaabnay, maad aragtay dadku siday isu abaabuleen bay noo soo dhaweeyeen. Waanu wada dhaqaaqnay. Markaan wada dhaqaaqnay baa aniga iyo Xamse ba fardihii baanu fuullay. Ninkani markaa kor u sheegi maayo yaraantiisii baad aragtay, waa miyaan sheegaa?
Ninki fardihii.
Fardaha horta wuu igaga badiyey. Farda fuulistii.
Waxaas waxaan sheegi kara Waxaan sheegi
Yaraantiisii waxba qarin maayo, dameeruhu fuuli jiray.
Waxaas wax jira maaha.
Marka Fardihii nin dameere fuuli jiray miyaa farda u daahaya?
Waaye.
Waa maya. Bahalii buu ku boodayo dee si cajiiba buu maad aragtay u fuulay. Anna kolba waan hintaaqiyaa oo sidii waa ila dhacayso. Adiga ugu dambeyntii waxaanu fuulay gaadhigaygii korkiisii. Wixii oo gawaadhi ahaydee soo dhaweynayey baa magaaladii bay nala galeen. Seked kasta oo magaalada ka mid ah ama koono kasta oo magaalada ka mid ah bay nagu soo dhaweeyeen, iyagoo sidii maad aragtay caruusyada sida arooska loo gelbiyo bay noo gelbiyeen, iyagoo hoominayay magaaladii nagu soo wareejiyeen. Marka halkaa waxaan iska nidhi, talow intaynu magaalada dhex joogno qof mayna odhan doonaa goormaad magaalada timaadeen? Waa maya, oo cid kastaaba halkaasay naga arkaysaa inaynu magaaladii nimi. Adiga hotel fiican bayna dejiyeen, casuumad qurux badan bay noo sameeyeen. Magaaladaas waxaana laga siiyey dhul aanu la yidhi idinkaa iska lehay, halkaas dega. Maad aragtay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa nin dhallinyara oo maad aragtay magaaladaas waxaa nagu soo dhaweeyey oo abaabulkeeda lahaa, Abti Hawd la yidhahda, naanaystiisa Abti Hawd baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaana soo dhaweeyey maayarka magaalada, waxaana soo dhaweeyey ganacsadaha magaalada ugu weyn oo la yidhahdo Xaaji Mustafe.
Xaaji Mustafa waxaad u ilaawey maxay tahay? Maayirkii u ilowday magaciisa, libaax uu nagu dhufto. Calow calow calow, qofka jeebka qooya ma la ilaawo.
Haye, ku socda, sax way ku socda.
Horta Allah u naxariistay Sooraan. Ilaah u naxariistay Sooraan baa waxa laga hayay.
Allah yarxam.
Marka wax lagu dhiibaa wax kala garataa. Marka arrintu geeli way soo dhaafto, sooriyay maraysaa.
Waay.
Markaa si guud magaaladaas haddaan kasoo baxo, adiga si maad aragtay aad iyo aad u cajiibo gobonimada baana looga soo dhaweeyey. 2 maalmood markaan ku sugnayn baanu kasoo baxnay, waxaanu usoo jahaysanay dhinacaas iyo Daroor. Degmada Daroor baanu nimi. Degmada Daroor iyada laftarkeeda maad aragtay waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu quruxda badan ee aanu tagnay, qaabka ay u dhisan tahay iyo sida guryaheedu ay yihiin. Sidoo kale magaaladaasi waxa ay dhibco ku keentay fooq aad iyo aad u weyn oo maad aragtay cajiiba baa ku yaala, oo dhinacanna maad aragtay balli weyne kaga yaalo. Daroor markaa waxaa kasoo jeeda fanaaniin fara badan, waxaa kasoo jeeda abwaano, dad adigu tayo leh ayaa magaaladaasi kasoo jeeda oo maad aragtay taariikhdeeda ay dabada ku haysaa. Waxba kusii dheeraan maayo Daroor, waanu kasoo gudubnay. Markaanu Daroor aanu damacnay inaanu kasoo gudubno ayaa laba qorshe midkood baana horyaala: in intoonu caawa sii marno magaalada la yidhaahdo Rabaso, aanu maad aragtay Abakor iyo Rabaso, Rabaso aanu caawa sii joogno, Abakorna berri toole aanu duhur ka duubno. Kadibna qorshe kalaa yimi oo maad aragtay ah In saaxiib nin aanu aad iyo aad u saaxiibanay oo akhyaara oo safarka iyaga bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ku dhex jiray oo Cabdi Baaruud la yidhaahdo baa isaguna halkan nooga soo baxay. Markaan wax badan isla eegeegnay, waxaan garanay in maamulkii magaalada degmada Awaare ayaa casuumad habeennimadaas noo diyaariyey oo xoogaa annaga iyo Cabdi Baaruud iyobaa maad aragtay connectionka yagii ayaa yar khalkhalay.
xiriir
Deetana halkii qorshaha iyagu ahaa intoonu Rabaso caawa seexano inaanu birrina Awaara duubno baa way isbedeshay oo casuumad baaba laga diyaariyey Awaare. Marka waxay noqotay in Abakor iyo Rabaso labadaba aan dhaafno. Labadan magaale marka aanu dhaafano, Rabasaa waddada iyada aanu marayno ku taalla. Marka waxaan ku tashanay caawa aynu Awaare casuumadeeda ka qayb gallo, dadkiina soo dhaweeye aan u tagno, berrina taariikhda magaalada aan duubno, deegaanada ku hareereysan aan soo wada duubno. Markaynu Awaare kasoo dhammaano aynu Abakor iyo Rabaso usoo laabano. Kadibna Daroor markaanu sidaa uga soo baxnay baa reer Rabaso waxay ka war heleen in aanu Daroor ka soo baxnay oo caawa aanu dhaafano oonu Awaare tegayno. Deegaankaasi deegaanka cajiibsan anigu ma arag. Waxay sameeyeen dadka magaaladaasi ku nool waxa weeye waa dad isku duuban oo cajiiba. Baabuur wixii magaalada yaalay oo dhan, ilaa iyo kuwii caanaha qaadi jiray, ilaa kuwii dhuxusha qaadi jiray, ilaa kuwii xaragada iyo kuwii madaxda degmadu ay lahaayeen oo isku dhan baa magaalada koonaheedii oo ahayd halkii aanu ka laabanayna aanu Awaare u marinay baa lasoo wada istaajiyey. Markaanu markaa halkanu ka laabi lahayn aanu Awaare ka geli lahayn baa annagoo meel yaroo dhexe muuqaal ku duubana baa gaari jaad sida, gaari jaadoo weyn baa oo arma idinkii waa Xamsiya Xariir bahaayo reer Rabasa halkan idiin taagan. Qalbadaana jabtay. Markaa dadkii way taagan yihiin, afkeenu ku nidhaahnaa waanu idin dhaafaynaa, se dadkii reer Awaare casuumadda noo diyaariyey afkeenu ku nidhaahnaa waanu iska jooganaa, Rabasaanu jooganaa. Xaaladii jiq bay nagu noqotay. Waxaanu aniga Xamse ku tashanay oo aanu nidhi waynu qancinanaa dadka, haye waaye, oo annagoo isla afkiina isticmaalo qanciya baa markaanu saa ula soo istaagnay baa daaqadaha inaga fureen. Waanu soo degnay, ubaxyay qoorta noo geliyeen, sacabay noo Waa habeen, waa salaadii maqrib marka laga soo baxay.
Maalin baa mise waa habeen?
Ubaxyay qoorta noo sureen, wayna soo dhaweeyeen, soo dhawaada bay yidhaahdeen. Nalalama hadlin bee labada iyadaba intoo nala qabtay baa gaari nala saaray.
Hay, gaari kale.
Dhab gaarigan gala haa. Marka iyagoo qorshahoodu waxa weeyaan baabuurkan intoo nala saaro casuumad baa diyaarsan, casuumaddaa diyaarsan aanu cunno, caawa aanu seexano. Ereyada nagu yidhahdeen waxaa ka mid ahayd madaxweyne Mustafe ayaa na soo maray oo isagoo qorshihiisu yahay inuu nasii dhaafo buu annaga dartaya u joogay.
Waa ku dhegnay.
Waan ku dhegnay.
Idinkaa marka dhaafi karay kuleeyihin.
Ma idinkaana dhaafi karaa? Dee dhegba jaan bayna leekaatay. Waxay noqotay in maad aragtay aanu isku dayno inaanu qancino, walaalayaalo saasaa jirta, caynkaasaa jirta, caynkaas kale. Dee adiga maad aragtay xaaladdu siday u adkaatay adkaatayba ugu dambeyntii waxay noqotay in meel ay decoration ku diyaariyeen oo qurux badan oo maad aragtay ay nagu casuumiyeen baa khasab horta aanu ku tagnay. Meeshii baanu dadkii baanu maad aragtay waqti lasoo qaadano, muuqaalaan lasoo duubnay. Halkii kalena bannaankana loo taagan yahay ee Awaare dadkii bannaankay taagan yihiin oo saaxiibada iyadii xaggaas wayna soo wacayaan oo dadkii way taagan yihiin, idinmeedaasay hayaan. Markaanu halkii naloo diyaariyey tagnay baa la yidhi haddaba cashadii baa ku xigta. Adiga si aanu samaynaba waan waan dheer kadib waxaanu ku qancinay inay caawa nafasaxaan, shaah la sii cabno, cashada naga daayaan, aanu Awaare tagno. Awaare markaanu kasoo dhammaano aanu iyaga dib ugu soo laabano. Waxay naga saxeexeen inaanu ku soo laabanayno, suul iyo saxeex baanu dhignay. Calaa kulli xaal inaanu soo laabanno sidii baan maad aragtay habeenka ay nagu fasaxeen. Ree Awaaro maad aragtay banaanka noo taagan baanu tagnay, wayna soo dhaweeyeen, dumar iyo maad aragtay ragba bannaankay noo soo istaageen. Markayna soo dhaweeyeen maad aragtay habeennimadii cashay noo diyaariyeen. Subaxii ayaa Awaare waxaana laga siiyey geel. Waxa dhul baanu haysanay soo maad arkayn?
Ha.
Geel baa soo raacay. Marka dhul iyo geel meeshii marayaana arrintu way adagtay oo dee waa in maad aragtay hal qodob baa dhiman.
Waa rune.
Waa in gabdho lagu daraa bahashi. Intaasaa maad aragtay dhinnayd. Marka adiga geelii baana la siiyey geelii, balse aanu maad aragtay maadaama anaga geel badan naloo soo qarayo aanu marti ahayn, waxaan isle lahaansho dareema geelii nala siiyey mid kamid aanu halkii ku qalanay. Dadkii magaalada aanu ka casuumnay, wixii Ilaahay oo calfay nala cuni karayay baa nala cunay. Waanu markaan casuumaddii naloo sii diyaariyey
Hasha yaa lahaa? Adaa lahaa mise asagaa lahaa?
Maye, hashu tiisii
Horta waxaad qasheen ma neef dhadig buu ahaa, ma riti buu ahaa mise?
Maye, kaasi awr buu ahaa, laakiin isagaa lahaa, saaxiibkay baa lahaa.
Marka awru Xamse lahaa baa laydin qalay.
Haa, aniga kaygii wuu ii joogaa.
Adiga kaagu ku joogaa. Laba riti baa laydin siiyey.
Haa. May, hal dhashay weeye taydu.
Taadu waa hal dhashay.
Ha, dee.
Isagana?
Iminka waxaan dee anoo kamarada uga faa'iidaysanaya iyo hashaasoo anuu iskama lahayn. Hadhow haddaad igu qabsataa aday ku taallaa.
Horta maya. Waana la wada siiyey horta geela.
Waay.
Si guud baa nala wada Laba neef, waa hal iyo goojina sadee iyo waxa weeye rati qurbac ah oo xoogaa adiga rati fiican ah.
Geelu meequu ka koobnaa? Haye. Hashi rimaneed waa dayseen?
Hashi rimaneed waa deynay.
Qurbici baad qalateen?
Haa.
Sax weeye.
Hal riman miyaa la gowrici karaa? Waa qof calow. Waa qof oo kale, qof miyaa bareen kartaa?
Waaba xabade. Haye.
Okay.
Waay.
Haye, marka labadii geel ahaa Oo nala siiyey, mid baa hala qalo.
Adigu neefkiini baa qalateen? Sax.
Midna haddeer wuxuu noo joogaa meeshii Awaare.
Awaaridii jooga.
Annaga iska lahaa.
Lahaanshihiisa se ma wada lihine, nin kalaa iska lede.
Waayahay.
Laa jecla laba nin kama wada qoslaysiin.
Kaamirada inta daarata anaa leh.
War ku dhaqaa ku
Geel waa la iskugu tagaa, xaggiisa la iskugu tagaa.
Haye waaye, Awaare marka waa kasoo
Awaare waxay ahayd, calow, magaalooyinka intaanu deegaanka marinay magaalada ugu faca weyn, ugu taariikhda weyn. Waxaana loo sheegay in la aas-aasay, marka horena waa maqli jiray taariikhdeeda, 1874-tii, 1901-dina inay degmo noqotay ayaana loo sheegay. Waxyaabaha cajiibka noo sheegay waxaa kamid ah Awaare inay mar gobol ahayd, Dhagax Buurre ahayd degmo ay xukunto Awaare.
Awaare, ha.
Haddase waa degmo Awaare, Dhagax Buurre waa caasimadda gobolka Jarar.
Ahay.
Ma fahanti? Waxaanu tagnay Bukandha baa tagnay oo meesha 40-ka nin aamuseena. 40-ka nin.
Niman lahaa
40 nin ee kibirka la aamusay.
Ha. Waxaanu tagnay Gunagado, ayadana soo duubnay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo maamadii dhashay meesha ay ku dhimatay qabrigeedii ayaanu booqanay.
Allah yarxamah.
Waa ka soo noqonay, waxaanu tagnay markaanu Awaare kusoo laabanay magaalooyinka aan la ballanay ayaa dib ugu noqonay. Abukar ayaan tagnay. Abukar markaan tagnay, sida ugu cajiibsanayd, ugu quruxda badnayd ayaanu kugu soo dhaweeyey ardaydii oo dhan iskuulka. Dadkii ugu faraha badnaa meesha nagu soo dhaweeyey ayay ahayd meesha la yidhaahdo Abukar. Si qurux badan, gobonimo leh, maamuus leh, sharaf leh, walaalnimo leh ayaanuna kugu soo dhaweeyey. Waanu ka ogeyna Abukar waa maqli jiray. Waxaa ahayd xero qaxooti oo ma garanaysaa.
Kama Bokor baa la odhan jiray.
Kaam Abukar la yidhaahdo baa meeshaas ahaa. Waxaana loo sheegay 350,000 oo qof oo qaxooti ahaan usoo degay inay martigelisay. Weligeed dhiig kama dhicin baa layidhi, weligeed laba qof iskuma dilin. Waa magaalooyinka ugu sharafta badan dowladdeegaanka Soomaaliya intaan marayna, taariikhda ugu quruxda badan leh. Si qurux badan baa kugu soo dhaweeyey. Maamuus iyo qado kadib waxaanu tagnay Rabasaa sii mara, ayadana si sharaf leh oo gobonimo leh nala kugu soo dhaweeyey. Waxaan umalaynaya, calow, waqtiga ayaa gabagaba ah. Waxaanu nimid annagoo koobana, lagama goyon karo barnaamijka dheeraadka kaa wareysana uu dheeraanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaalada Dhagax Buur ayaa nimid, caasimadda gobolka Jarar. Si sharaf leh oo gobonimo leh ayaa iyadana nala kugu soo dhaweeyey. Waanu kasoo gudubnay. Soo dhaweynta iyo maamuusku dee waa wax cajiib ah Oo heer sare ah.
Heer sare u ahaa. Sax weeye.
Magaalo la yidhaahdo Magaalo Cad ayaa, calow, soo gaaray oo ka tirsan isla gobolka Jarar. Magaaladaas waxyaabaha cajiibka ku aragna waxaa kamid ahaa geed waxaa naloo goglay hoostiisa, naloo kusoo dhaweeyey, shan geed oo qurac ah oo mataana ah oo harkooda hal mid yahay. Shantaas waxaa la yidhahdaa shanta Soomaaliyeed. Geedkan geedka shanta Soomaaliyeed ayaa la yidhahdaa. Calashaan harkiisa ayaa harsananay, nala kusoo dhaweeyey. Waxyaabaha cajiibka aan arkayna ayay kamid tahay shantii Soomaaliyeed dadku.